Aqoon English ka waran oo aqoon meesha uu maaragta degnaa, bal ka sheekay magaca aabihiis aa ka qariseen oo waxaad tiraahdeen, "Waraahoy, waxaan muslim ku nahay qofkii la dulmiyo inaa ma aragtay ka celinaa." Aa ma aragtay muslimnimada laguu sheegayo waay. Weligaa iyo Allaha qof dulman inaad sii dulmiso dee lagaa yeeli maa. Anaga maxaa meelaha u taagtaagana? Xaquuqdii xaqa inaan ka hadalno waaye. Ilma adeerayaal, dulmiga joojiya. Hadda qoladaa arkay wiilkii caynaya, waay u caynaysiina, waay aa u caynay ciyaal cunugaa dhali kartiin waaye. Maa Ilaahay oga baqdiin? Teeda kale waa cunug oo maaragtay Soomaali ahayn, inaad xabadka saarataana ahayd, inaad tustaan jeceelay ahayd. Maxaa tahnaa muslim? Maxaa ka tahnayaa? Muslimka laguu sheegaa waa naxariis. Muslimka laguu sheegay ummadda Ilahay inaad nabadgelisid. Baastaradaa tahe, qabiilkii ku dafa kuma dhigo. Wareehoy, qabiilka waa lagu dheeldheelaa, qabiilka waa lagu laandheereeyaa, laakiin markay runta timaado aakhiradaada u shaqayso. Waa la iskaga cayaaraa, waa la iskaga dheeldheelaa, waa la isku dhaadhaafiyaa, laakiin runta markay timaado, ay oolaad timaado, walaal, nafsi ha ka gelin wiilkaas miskiinka. Wiilkaas miskiinka nafsi ha ka gelin. Ma taqaanid, ma kasaysid. Wuu kuu yimid, dhibkiisuu kuu sheegtay, in la dulmiyo kuu sheegay, kalsoonidiyaa ka hadday, hooyadiis dhibaatay ku jirtaa, maxay tahay, walaashiis dhibaatay ku jirtaa, baasaboor nin haysto, naagta ilmeheed waxay u barteenaa lagu leeyahay jaamacado. Run iyo been waxay taa ma aqaaneen. Jaamacadaha waxay ilmaha ka sheegaan ilmo islaameed xaq ka gashee. Haddee run sheegaysa, maxay ilmeheed u tarxiili weyse, ay u dhihi weyse isku meelaha lagu haayo? Ani waxaan dhihi lahaa sax waaye, kuwaagaa wadane, kuwa islaameedna aakhiraa u dire. Caqligaas intee ka keentay? Oo weliba kuwa kugula sii jiraaya, kugula sacabtumayaan. Dulmilooshin akbaraatiina dib oga dega. Qolalkan waa soo furanaynaa. Maxamedna dhabarkeenu ku jira, anagaana taageersan. Cid wax ka qaadi karto Ilaahay uu male, wuuna baxaa. See walaahina aad iyo aad aa u mahadsantihiin weerarka aa qaadeen, dariishadaha aa ka daadateen. Weliba waxaa ugu sii daraysay, see walaa mataqaanaa, anaa nii siisan lahaay. Waxaa dhehaysiin habarta markay guursanaysay waa loo diiday, diiditaanka loo diiday asi xataa waa la dili rabay, Ilaaha fakiyaa dhehaysiin, waa la cusriyeeyaa social mediaha. Familadii ay ka dhasheen aa wiilkii caynayo cusriyeynaya dheer. Soomaali qof kale cusriyeynaya xitaa Soomaali ayagaaba yasanay. Inta shaqsiga Soomaaliga asaaba yasanba, asaaba la yasaabo. Muxuu dad yasaa? Wallahi asaaba yasanbe oo meel walba ku bahdilan. Waa kuwaana xabsiyada ku dhoobanay oo daraagiska gadaayay ee waxay yihiin aysan jirin. Magacaan aa wadato magac bahdilan waaye. Magac fiican maa mooda adi yaa magac bahdilan waaye. Waxaa sidiinaad tihiin, cadowaad tihiin, ma jeclidiin runta qof inuu nii sheego. Wallaahi ma jeclidiin, dulmigaa jeceshiin. Waraa Maxamed wiilaan dhalno waaye, waa wiilaan dhib la-aan dhalnay, waa wiilaan habaryaro u nahay, waa wiil la ciilkaambiyey. Hadaladiisa fiiriya, qaabka uu hadlaayo fiiriya, maaragta jirkiisa qaabka uu u falcelinayo markii su-aalaha la weydiiyo fiiriya. Indhaha maa lacdiin idinka wax ma baranina. Fiiriya markii wiilka uu hadlaayo, qaabka uu hadlaayo, jirkiisa qaabka uu noqonayo, wejigiisa, indhihiisa fiiriya. Waa nin dulman, waa la dulmiyey. Marka dulan Ilaahay raali kama aha, saaxiib. Waxaa muslim u tahay oo u ashahaadata ashhadu an laa ilaaha illallah, qofkii laga gardaraya walaal inaa u hiiliso. Qabiil janno ku seexima amba ku qabiila ah cidda dhibaateys, laakiin qabiil shaqaday ma ah. Miskiinkaasaa u hiilinaa noo habarta u ahay ani oo Ali rasuul u baahan. Aakhiradeedaa shaqaysaa. Wiilkayga ani in layga cilciilo ma rabo dee. Wiilkaan dhala ani in layga cilciilo ma rabo. Nin ragaana cadaabaduu galaa walaal. Waxaas la iskama yeelaya. Baktiyaad tihiin. Qolalka aad kasoo furteen baastarnimo iyo qabiil iyo qurna usoo furateen. Daacad wallahi inaad usoo furanino. Annagana niigu qabiilaa nahay, dulmilooshinaa tihiin. Ali rasuulka ma baqinana, anagaani dheheeno Ali rasuul futaweyn. Ilaahay kama baqine, wejiga bilaadanka aada aa ma aragta qiimaysaa miskiinka.
Wasiir baan keenayaa. Wasiir asaa AJ difaacayay. Wasiir majeerteennima ku difaacaysay, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Maantana asagiyaa isa soo dhiibay. AJ baa yiri DNA baan diyaar u ahay, maxkamadan wada hadal diyaar uga ahay. Wasiir, bal ma haddaad maadaama qabiil ahaan ku difaacaysay, bal maanta maxaad dhihi lahayd?
War horta waa idin salaamay.
Islaamaha lagu soo qaban waalan oo iscaayahaya.
Haa, bis waay, bis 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 islaamihii gacanta.
May War caayadu caayada caliyo weeye, ceeb weeye. War horta waa idin
War waaba tuuri waayeyba ma aqaa waxay igu akhriyeen. Wasiir, Hal mar muudka gala.
War caayada hala daayo.
Horta waxaa idiin shidayaa AJ xalay isa soo dhiibay, islaamo badan oo hurdaayay a jiro iyo rag badan.
Bal Intaadan noo shidin, su-aala i weydiiso. Waad noo shidaysaa, isdeji, waad noo shidaysaa.
Dee wixii maba arkin, ma dhegaysata adi horta.
Hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyaan rabaa inaan ii shidaan rabaa suga horta.
Anigu horta hal mar sug, hal mar waa noo shidaya, waa falanqaynayna hal second bis.
Waxaan kaa rabaa inaan ii shidaan rabaa asoo dhahaya DNA aan diyaar u ah. Sida.
Anoo wada hadal baan diyaar u ahay asoo dhahayaan ku haya.
Maya Iska daa, aniga DNA aan diyaar u ah ii daa.
Horta muudgal Muudgal hal mar adi waaye, muudgal, muudgal. Anigu maxaa leeyahay lajiifya banaantana iga daaniyo, muudgala. Heesta la ii shido, wada hadal baan diyaar u ahay, waa soo wada hadlaynaa dee odayga waa kaa.
Idhegaasay wallahi.
Arrintaas waa ka helaa wallahi.
Keena AJ soo saara. Ha, AJ soo kor, soo kor, sug.
Dhumi wallahi hasinu.
War Daahir, waxaan ku leeyahay, war happy new year niyahow.
Dhumi wallahi GB.
Happy new year, intaasaa ku leeyahay heesta maxkamadda.
Inaa maxkamaddana waxaan ku nacay islaamahan aamusiin.
Sheegayay heesta intaan aniga waa ku wataa niyo inolow.
Maxkamadani.
Lacagta lagaa dhaca maxaa waay, laakiin eji dhumila soo qorta lacag iga maqanaa tiri.
Maya, aniga maxkamadda oo soo socdaa, waxba iga maqan, heesta intaan.
Anigu maxkamadan usoo socdaa, waxbaa iga maqan, ku soco, ma fahanti? Waana wada hadli doonaan, waa ku jirtaa.
Waayahay, okay, waayahay, okay, hadalka ii soo dhig hadda wey. Niyo horta Niyo horta Buskudow, niyo nin weynaa tahay oo nin odaya, nin social media wax ka yaqaanaa tahay.
Ah, waa soo socyaa.
Anigu hadda xaqiiqdii marka la yidhaha, hadda waxa ay tiri AJ qabiil ma u difaacaysaa? Hadda haddaan ku dhaho ka hor AJ qabiil baa u difaacayaaba. AJ waa nin adeerkaya, waa nin tolnimo naga dhexayso, waa nin ehelnimo naga dhexayso. Adigise laakiin niyo Buskudow, maamadaa qabiil ahaanna waa ku xigtaa, waa maamo eedadaa ah, heebna waa isxigtaan. Maxaad u qaadanaysaa oo aad u aqbalaysaa cirdiga iyo sharafta reerka aad ka dhalatay iyo maamada in lagu ciyaaro? Maxaad u qaadanaysaa laba nin oo qol intay tageen oo kaftamayo, ninna waa Majeerteen, ninna waa Habargidir? Maxaad adiga u aqbalaysaa in eedadaa lagu ciyaaro, maamadaa eedadaa in lagu ciyaaro iyo sumcadda reerkaa Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirifle iyo reerkaa Yantaar in lagu ciyaaro? Hadda halkaa waxaa tiri waxbaa idiin daaraya. Maxaad noo daartay? Nin dhahayo waa happy new year iyo maxkamaddu ha waalatay iyo sidii Dhulbahantay u waalantay, sidii Majeerteen bay u niikisaa. Maxaa hadda noo daartay? Hadda meel uu ninkaa ku dhahay anigu DNA baan diyaar u ahay iyo waxa war waxaan la iskala soo tag, Buskudow. Adeer, waxaan iidda hadalka, iidda hadalka. Anugu bahasha waa taabanayaa, dab baan kugu daarayaa. Adigu waxaa rabtaa inaad nin u tabaraacdo, laakiin Buskudow, markasta loo fiiriyo maamadaa reer ahaan iyo qabiil ahaan idinkaa isxiga, laakiin adigiibaa u tabaraacayo, adigiibaa maamadaa hadda caayayo, adigiibaa hadda reerka aad ka dhalatay ku laabanayo. War laba nin oo qol isugu tagayo kaftamayo oo views raadis, Daahirna views buu rabaa, AJna views buu rabaa. Qofka viewska lagu raadsanayaa way mataqaanaa aqliyadda yaroo Ilaahay ku siiyey ka shaqaysiiye. Buskudow, qofka viewska lagu raadsanayo waa eedadaa. Qofka viewska lagu raadsanayo waa maamo heeb ahaan iyo qabiil ahaan adiga kugu abtirsata wey. Maxaad u ogolaanaysaa in eedadaa iyo in adeertaa views lagu raadsado? Adigiina viewskiiba hadda soo galay, maamadii baa views ku raadsanaysaa.
Dhamayso adiga.
AJ, iidda hadalka haa, fiiri, AJna ma kala jeclo, Daahir Calisowna ma kala jeclo. Baraada, aniga waxaan kuu sheegaya waxaa weeye arrintaani waa dhammaatay. Horaa loo yiri been hal lug bay leedahay. Anugu maamadaa waxaan jeclahay wanaaggeeda, maamadaa waxaan jeclahay wiilkaa ka maqano meeshuu kaga maqan yahaba inaan la raadiyo. Adigana eedadaa weeye, maamada meeshay wax kaga maqan yihiin la raadi. Nacallaa shaydaan ku yaalo, yuusan views maamada kaa gelin. Annagu waa ogna, xogaal baan nahay. AJna hadda wuxuu diyaar u yahay views raadis wey, Daahir Calisowna waa views raadis. Adigu ma eedadaa in lacag laga sameeyo views lagu raadiyey miyaa raali ku tahay? Buskudow, iiga jawaab.
Hadalka soo koob, adi ka bax, adi hay soo gelin.
Eedadaa in Views lagu raadiyo. Anigu su-aasha waxaa weeye, hadda aniga caddeyn baa kuu daaray baa i tiri, maada ii daarin nin dhahay anigu DNA baan diyaar u ah. Wada hadalka maada ii daarin wuxuu wada hadalka ahaa niman halkaas soo goray oo isku marxabeeyey, nin laandheereeyo yidhi heestii maxkamadda ii daar, waayo heestii maxkamadda AJ baa qaatay. Maxkamaddii sidii loo xiray labadii bil ugu dambeysay heesta maxkamaddu way waalanaysaa, sidii Dhulbaanta, sidii Majeerteen bay u suuroonaysaa.
Soo koob adiga.
Ninka daaranayay labadii bil ugu dambeysay, bisha ugu dambeysay, waa AJ bay ahayd.
Adigu dhammaysanayo.
Hadda annaga halkaa waxaa nooga daartay niman qoslayaa noo daartay. Bal maxaa noo daartay hadda, Buskudo? Nin weynna waa tahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Adiga
Habaan kuu daaraya baa i tiri, maxaa ii daartay hadda? Bal ii sheeg, bal ku soo cel barbaad.
Ku soo celi mar labaad.
Gal. Muud. Gal. Muud gal, ku celin maaye, muud gal, muud gal dii. Muud gal, adkayso.
Ay sii daa, ay sii daa.
Ha adkayso, adi waxbaa i weydiisay.
Eedada fiisa ku raadin nacla.
Muud Gale adi muud gal.
Shaydaanka. Ay sii daa.
Adiga niyahow wasiir, anigu waan ku arkay dhowr jeerna, yacni qolkaas intuu soo furto asagoo hadal aqoonin xaggaad uga niikisaa, been baad aliftaa, meel walbaad kortaa. Qof nasabiyadiisa iyo wuxuu yahay inkiray, hooyadii dhashay oo caddaymo badan wax walba ku haysa xagga soo fadhiisato, loo jeedo wixii oo dhan, xilliguu dhumay iyo xilligay dhuntay, da'day sheegtay, da'dii oo dhan ku joogo loo jeedo. Hooyo Soomaaliyada hooyadaa oo kala maanta hadday soo oyso ama uu dhib ku dhaco, waalidnimaa ugu wada damqan lahayd. Aa been iyo qabyaalad aanan jirin iyo waxaad u jeedid been inay tahay oo indhacadeesa meesha ka wato. Ilaah baan kugu dhaari, miyaadan damiir lahayn oo maanta qabiil iyo Raxaween iyo Majeerteen xagga dhig? Ani xataa maamada haddaan ay been wado ani aan difaac igu reer waay, laakiin qofaan kugu reer ahayn Soomaalinimuun iska soo geshiin inaad u soo fadhiisatid adoo hooyo Soomaaliyeed oo Daahir ma ahan xataa fuusto waay aad leedahay oo Daahir ka hor soo fadhiisatay, maxaa leeyahay, tviyada caalamka oo Cabdicasiis Riyal waraystay oo Darsan waraysatay. Maxaa maanta damiirka aad leedahay ama dadnimada inta meel soo fadhiis aad ku hadli kartid maxay tahay? Qof aan xataa kugu qabiil ahayn inaad hooyaad u gifto meelaha u soo fadhiisatid. Ninkaa xalay wuu yimid, wuxuu yidhi maxkamadda waa u soo socdaa, waa wada hadlaynaa, hoos baan u hadlaynaa. Islaantiyaana soo karkarisay meeshuu ka socda kuu sheega. Aniga commentiga oo dhan "Go back to your mother." Only DNA aan ku qancinaa markii anaga waa international aan naqanay, English aan ka gudubnay. Adiga waxaa leedahay in adeerkiisaan ahay, sidaanaad u fadhidaa. War miyuusan hooyo lahayn? Miyuusan aabbo lahayn? Miyuusan habaryar lahayn? Gabadhan yaroo Maariya la dhahayo wiilka laga qaatay oynayso Norway joogtaa, daraad markii la yiri kelmad ah bis caasiyaa tahay, ay hooyadeeda qadka soo gelisay, tiri "Hooyo la hadal, waa kanaa dadki." Ay inta soo qabatay fadhiisisay, tiri "Hooyo, aniga caasi ma tihid, adaa xajka igeeye adoo hebel hebel." Hooyadii la yaqaano, ciddii taqaano xataa joogta, hooyo Mareexan ay tahay. Aaway ninkan dadkiisa? Aaway wixii la dhashay? Maalin walban walaalihiina soo dhignaay, abaryaryaal soo dhignaay. Niyow, dad inaan la hadashidba kuuma furnaba. Haddii aan meeshan qabiil iyo tubbo meega laisu qaadanaya ay kaa tahayna, hooyo Soomaaliyeed oo canug ka maqan yahay wallahi mee kuma qaadan karno. Nagu waa kan asagiyaa soo fadhiistee, bal ninkaa difaaciisa meesha yimid maxkamaddii aad ka difaacaysa, Daahir Candho fuuta soo riixe hebel dhays asagiyaa tagay qacda kuu dhimin maxay tahay? Intaasaa kugu filan ba adiga iyo labada qof oo qabiil ahaan u taageeraya oo Majeerteen ahaan u daba socday, intaasaaba idinku filanba. Ninaan aniga difaacayo daba socday maanta maamadan hoosan u difaacayn xagga joogna, hadday dhahdo wiilkayga ma ahanoo wiilkayga waa hel ama been baan sheegayay, aniga xataa hada xataa inaan qof mayg u qaato xataa waa igu qalad. Waxaaba kugu filanba niyadjab iyo qac iyo balaayi ninkaad difaacaysa qolka u saarneed u niikinaysay oo ninkaa ka difaacaysay asaga u niikinoy, Daahir u niikinoy asiga. Igu tuur, waa ku haystaa maxkamadan. Bal dadnimada aad leedahay maxay tahay marka? Naga daaniyo meesha may ku qaadan mayna, waa falanqaynayna anaga dadka aan
Okay, waay, may, okay, waay. Falanqada waa hal daqiiqan qaadanaya, 2 daqiiqan qaadanaya waay. Hadda wixiina sii wata daarta aniga horta waxaa wada hadlayo waa aniga adiga. Meeshaana qolka adaa iskale, topic baa la falanqeynaya. Aniga horta ma wanaagsana. Ninkaas adiga shakhsiyan ahaan, adiga Buskud ahaan, hadday AJ wax kaala dhexeeyaan, AJ waa nin rag, waa nin laba xiniyooda. U tag, qol buu leeyahay, ballanso, meel kale kula hadal, waa meesheed wey. Laakiin marka aad tiraahdid ninkaa ma hadlo iyo hadal iyo niyow, social media isticmaashaa, AJna social media isticmaalaa. Inuu kaa af dheer yahay, kaa af Soomaali badan yahay, kaa talent badan yahay, waxaa caddaynaysa laba akoon uu leeyahay, 2 million ku xiran. Xambuskudow, adigana GB baa tahay, 100,000 baa kugu xiran TikToka. Xaqiiqda marka Akoonkeyga hadda laga xiraayay ayaa kaa views badnaa.
Haye, ku soco.
Xaqiiqda markaa kuu sheegay, 180 ku xirneed, 100,000aa wadataa, laba akoon uu leeyahay, 2 million ku xiran. Taasi halkaasi waxay caddaynaysaa ninka aad tiri ma hadli karo inuu kaa af Soomaali badan yahay, uu social media talent ku joogo, uu kaa aad adag yahay, uu ma taqaannaa bulshada Soomaaliyeed inuu magac ku dhex leeyahay. Nin horta taasaan kaa dhahayaa, ma hadli karo markaad tiri.
AJ-na waxaa Soomaali xukumaa maada af jooga looma adeego. AJ waa nin afkiisa ku dagaalami kara, afkiisa wax isaga dhicin kara, afka Soomaaliga qora, luuqadda Ingiriiska ku hadla, luuqado kalena u dheeriyan wey. Haddaa u tagtidna waxaan aaminsana anigu waa nin iska kaa dhicin kara. Taa markii laga soo tago falanqaynta, anigu hadda qolkaan aan u imid waxaa weeye in adeerow anigu halkaa maamo hooyo Soomaaliyeed baan u jeedaa. Hooyadaa Soomaaliyeed waa hooyo dhammaanteen nabad danqinayso, laakiin adiga oo Buskud ah, maamadaa hayb ahaan iyo reer ahaan waa ku xigtaa hadiidi. Aniga sida uu AJ qabiil ahaan ii xigo bay maamadaa kuu xigtaa. Aniga maanta ma qaateen oo ma yeeleen hooyaday iyo maamo ila hayb ah, ila reer ah, in maanta loo tubaraaco oo anigu aan fiyuus ka raadiyo. Laakiin adoo Buskuda waxaa halkaa iiga cad AJna waa nin fiyuus hadda diyaar u ah sheekadan in la sii wadana wuu ku raaxaysanayaa. 800,000, 600,000 baa daawanaysa saacaddii. Markuu liveka soo galo dhowr iyo toban kun aan daawanayso. Daahir Calasowna fiidiyoda wuu duubtaaba, YouTube buu geystaa, Facebook buu geystaa. Soo dhahayo ma arag miya? Halkaas ka soo daawada, YouTube-kii ka soo daawadu dhahaa. Laakiin adiga oo Buskuda, maxaa dhiigga iyo damiirka iyo dadnimada kaa qaaday? Waaba u jeedaa arrintan inay fiyuus raadis tahay. Hooyadaas Soomaaliyeed siday wax uga maqan yihiin, Ilaahay ha u sahal carruurteeda. Laakiin meeshaan qaldan iyo jambalkan iyo fuustadan maamada qoorta loo saariyey oo Soomaaliya oo dhan ay ogaatay, oo wiilkii ugu dambeeyey caawa uu qolka Gurceel yimaado yiri, wiilkii ku markhaati furo yiri, "War walaalow iyo cafi, anigu kuma aqaan." Wiil Soomaaliyeed oo murursadu ahaa eejoyo, weligii kuma arag, walaalow dembi baan kaa galay, berri baa qolka la keenayaa, ka soo tag. Maamadii tiri aniga wasiirkan walaalada nahay, maamadii hadda waa la keenay, ka waran? Waa maamo maskiina oo Muqdisho joogto oo tuugsato. Duruufta iyo waktiga maamada looga faa'iidaysta, lacag baa la siiyey maamadan. Maamadii tiri dhagayso dee, Hadalka ii daa, hadalka ii daa dee.
Waa idab waa idab daran.
Waxba falanqeynaynaa.
Maamadee waa maamada sheegaysa? Maamadee waa?
Aniga Maamadan maaha, maamadan maaha, maamadii maamadan tiri walaasheed baan ahay, waxaan la dhashay wasiirkan la dhashay, maamadii tiri waa
Ee waa Kadib tuugsiga aabbaha ka was, GB ga taa was oo tuugsada intuu kuleeyahay wasaq maamuun u gafa nacaska soo iska gaday. Ord AJ u tag, ord u tag AJ. Maasaan daawana annaga gabadha caduu qabaan daawanay 2 milyan ayadoo lagu gaaray. Naga tag, naga tagnay wasiir xoolaha batay. Horta talantigaa sheegaysid ma in Cumar Maxamuud iyo maxaa leeyahay nin oo muxuu ahay horta harti ah laptop laga akhriyo talenti ah oo nin na dhaafniyo, nin na dhaafniyo islaamahan annaga aan iskala sheekaysanay. Anagu qolkaan rabaa inuu gabar Raxween ugu gef xoolaha tahaybe nooca Raxween u gefay miya adi? Waxaa leedahay way tuugsataa qashinkaa taa was. Ord niyo saliidaada marso, xoolaha taa was. Caaga buluuga saliidda soo qaado, muudan kugu karbaashaa walaa. War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waa waalanay nagu qaatay. Anaga unaley qabiila ku difaaci. Wara anaga Canadian boyan difaacuuna oo Soomaali xataa ma aha, abtiyaa loo yahay bis. Soomaali xataa ma ahan oo sahran difaacuya igu reer miya ani may. Anaga wix meeshaan imaado hooyadiisa oysaa hooyadeena. Warka waa intaas way bis. War bal soo dhawaada, bal soo dhawaada. Anagu nuu kor qabaysanaa ka war oo wuxuu leeyahay maamadaa tuugsataa. Tuugsi hadda ma dadka Maraykanka jooga TikTok ka tuugsado. Tuugsi waxaa u taqaanaade qashin baa tahay. War wasiirow, wasiirow, niyahow yaana kugu fogaan. War dhaaf, dhaaf, lagama dabageynayo bis. Soo dhawaada, soo dhawaada adinka mise waa seexateen?
Hadda yaa fiirsadaa? 300 leeba fiirsataaye.
May, naga daad, naga daad. Wixii waa tageenay, wixii waa tageenay, naga daayo. Fiirsi iyo fuse iyo waxaas ma rabnay annage. Ee ninkii maxkamaddu yimid wuu isa soo dhiibay, wabilahi towfiiq. Waana kan asagoo hadlaya.
Idhegaasay.
Haa.
War Daahir, waxaan ku leeyahay, war happy new year niyahow.
Dhumi wallahi GB-ga.
Happy new year, intaasaan ku leeyahay heesta maxkamadda.
Wallahi waa ciyaal Xamar caadi ah wallahi.
Wallahi la jaway ninkan.
Wallahi waa ku xiisay saaxiibay, kugu sheegay heesta intaan aniga waa ku wataa niyo inoolow.
Maxkamadani.
Lacagta lagaa dhac maxaa waay? Laakiin eji family soo furta lacag iga maqanaa tiri.
Maya, aniga maxkamadda usoo socdaa, waxba iga maqan heesta intaan.
Aad iyo aad.
Ninkaa leedahay fuse buu raadinayaa, AJ fuse buu soo doontay.
Laba akaanoo 2 milyan uu leeyahay views u baahaya maxay? War annaga 10 qof oo nadiifa noo nooga muhiimsan. War bar soo dhawaada, soo dhawaada. Wiilka Canadian boyna waxaa la yidhi waa Arsenal, waa ay dhaheen. Guriceel ayaa lacag ku soo qaatay Daahir Cali Sow iyo asagaana filin ka wado wiilka inuu Canada tago uu reerkaasi dacweeyey ka baqaayaan bis habaryarta iyo wixii oo dhan, ma fahanti? Soo dhawaada.
Waa ku salaamay Buskud.
Waa kaa qaaday, soo dhawaada.
Laakiin dacwada oo iimailyaasha say wallaahi baa ka horreysay, wax ay ka qaadi karaanaa iska yar. Markay asaga ay dhahayn 6 sanaa ku jirtay, maxaa la dhahaa kii kale ee Arsenal.
Arsenal.
Asaga markaas 13 jir camal looba ahaabe, cunugan hadda loo 20 gale. Aslan waqtigaasna ejkaasna qof dacwo u qabta ma lahan, xataa hadduu ahaa, liano maxaa la dhahay dadkii Daacish la oo galeen maarkino ayagoo oo haddeertaa markay qaangaarin wadamadii ku dhashteen ayaa qaarkood lagu soo celiyey, maadaama ay ahaayeen ilmo. Wax ay ka qaadi karaan ma labada dhinacba wax ma ka qaadi karaan, hadday dhahaan iyo hadday dhihinba.
Hadda maanta waxaaba
toban iyo saddex jir, 14 jir wax loo qabanayo ma jirto. Iimeeladiisay wallaahi dadkii ayaa ka horreeyey. Cunugan videogii isagoo oynayo waa la duubay, waa loo fasiray. Waxay rabaan bes inay cabsi geliyaan ninka asaga haayo, si oo ninkaas usoo xooro oo u dhaho: "Bax waryaa, jidka maku hen kari, halahan ka badani khataraan kugu galayo, bax." Intaas besay rabaan.
Okay, oo haddana
Arsenal waay bla bla ma dowladday ka aqoon badan yihiin dowladda Soomaaliya?
May.
Daahir Calasow lacagaa la siiyey.
Base dowladda maxaa u qaban waysa hadduu ahaa ninkaas dowladda ku dhex jiraye? Shalayna waxaa la keenay islaan oo cambuulo maka maxaa la dhahaa meeshan meeshii oo suuq ku yaal Xamar, muxuu ahaa kan weynka Bakaaraha.
Bakaar ah.
Bakaaraha oo asaga u tegi jiro ka cuni jira ayaa soo kortay shalay. Waxay dhahay cunugan dhagaxoo ka shaqeyn jiray, bulukeetiyaasha ayaa aruurin jiray.
Waatana ma anaa ahay yoo daris ahayo.
Haa, marka cunug wax xade ma aha, cunug waxaas ku jira ma ahan. 13 sano iyo 14 sano cunug jirana cid dembi u raacanaysa ma jirto. Marka kheyr u sheeg niyadda warkaan ha sii wadwadin, adi sheer ha sii gaargaarsiinin.
Maya, marka ay leeyihiin Maya, marka ay leeyihiin Arsenal uu ka tirsanay, Arsenal Canada kama jirte xataa.
Ma maqlo.
Ayaga sooma keenin meel Arsenal ay joogto, ayaga sooma keenin, maasaa iskeenay? Ii sheeg, maasaa iskeenay horta? Waa maya. Bal waa kan, hal mar ila dhegeysta, muudkan oo gala codkan gabadhan dariskiisa oo waxaasoo dhan beeninaysa. Ah, waraysiga.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Maama Zahra, horta waa ku salaamay, aadaa u mahadsanta saa ii soo wacdo igu tiraahday Maxamed. Gadaashaada waa laga buuqayaa, adigoo raalli ah buuqa ma ka sikan kartaa?
Haa, ka sigtay.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tidhaahday Maxamed waa aqaana. Maxamed aqoon nooca u leedahay?
Maxamed dirsaan nahay, muddo badan isnaqaanaa.
Haye.
Maxamed hadda guriga hadda la sheegaayo 7 bilood oo dhisaya, 7 bilood.
Guriga hadda la sheegayo oo laleeyahay guriga reerka waa loo 7 bilood uu dhisan yahay, kow.
Waa gurigii gabadhan hadlaysa waa dariskiisa weeya ee wiilkan ee Idris ahayn familkiisa, Canadian boy. Waa guriga Daahir Cali oo meesha intuu la soo fadhiisto beenaalaha uu dhahayay gurigan markii Canada laga soo wadayay habaryartooda guri u dhistay oo biil u dirta oo nolol fiican ay ku jiraan, ayagaana inta soo aaday. Fiiriya, waa guri 13 sano ka hor uu sheegaya, waa kan 7 bilood uu dhisan yahay tiri. Dariska waay, dariskaaga waxaa la yidhi waa ilaalaan lagu dirsan.
Laba qol iyo jiko ku heshay.
Guriga intaan la dhisin ka hor ma ka sheekaynaysaa?
Haa.
Ah, okay. Maxamedkaa idiin sheega, wiilka yaraa waa Canada boy, ani Maxameda ula baxay. Okay, waxaan ku weydiiyey, Maxamed meeqa sanaa jiiraan aheedeen, daras aheedeen?
Maxamed 2019-ka markuu Jowhar soo gali lahay hadda dirsa ahayn, laakiin Xamar oo soo wareegay, Xamar ale u qabaa, reeral Xamar ku leeyahay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, Maxamed noloshaduu ku jira siday ahayd? Nolol macaan muu ku jiray? Reerka biil ma haysteen?
Maya, heerka bil 200 baa lasii jiray.
200.
Waxaa $200 bil ahaan loogu soo diri jiray.
Haye.
Iskool iyo waxyaabahaasna uma goyso qofka biniaadanka ah.
Haye.
Biilka raashinka Cariiri ugu jiray.
Haye.
Markuu roob do-o ane xaafka soo baxo, magaalada ka soo baxo, gurigooda soo geli jiray.
Roobka markuu daa, haye.
Waa dadkaana leeyahay lacagaa la siiyaa oo dabaqyaa loo dhisay oo guryo waaweynaa loo dhisay oo hooyadiisaa soo kaxaysatay oo
Shalay gabadha meesha hana imaatay waxay dhehaysay dharka, xitaa dharka oo surwaalaha gabdhaha ka dhamaadaan yaa la siin jiray, ma fahantay? Oo adeerkiis miya wax saas camal waa dhegeysanaya shalay. Dharka hataa gabdhaha dhar ma haysanin, ma fahantay?
Si fiican. Sax.
Wiilkaana eeyaa dhabar ka qaniinay, marka rafaad badan uu soo maray. Saa arkayana Daahir Calisowna habarartuu difaacaya. I don't know wuxuu difaacaya. Habaryarta dhankeeda lagama mari karo. Habaryarta oo lacag inay siisaa laga yaaba, I don't know.
Daahir Cali Sow habaryarta wuxuu u difaacayaa laba qodob waaye. Qodob oo ah qabiil ahaan oo waa isku qabiil, oo wuxuu diidayaa waa dhinaca qabiil kow, dhinac labaad.
Ma qabiil maaha, lacag waaye, lacag waaye. Calashaan hooyadiisa qabiilkeeda isku mid ma ahan miya?
Maya, wuxuu difaacay
Maxaa Xabiiba ma ka qabiilsan tahay habarta la dulmiye?
runtii Maya, isku qabiil waaye kulli.
Lacag waaye, dollar waaye.
Laba qodob buu diidaya Daahir. Kow waxay tahay horta qabiil ahaan ayuu u difaacayaa oo isku reer waaye kor. Labo, wuxuu u difaacayaa lacagna uu ku qaatay in wiilkan aan Canada in la geeyey iska dhaafay, xataa meel Nairobi hadda uu joogo laga wado, meelahaas la geeyey, asagaa dhahaya xabsi la geliyo oo asagoo dhan noloshiisa la waayo. Yacni waayo waxay isleeyihiin reer haddii uu Canada tago, ulajeedka dhan idin sheegaya, wiilkan hadduu Canada tago waa wiil Muqdisho kasoo shaqeeyey oo dhagax uu soo jibiyey tir hadda gabadhana sheegaysa, soo silcay, soo rafaaday, wixii oo dhan buu sheegaya sababtii loo waday cidda musaafiris habriirta waaye. Habriirtaas iyo reerkii o dhan inuu dacweeyo oo maxkamada lagu furo oo lagu qabsado kiiskaas, intaasay ka dhimanayaan, ma fahanti? Waa intaas waay waxa ayaga dhan ay u socdaan, waa intaas.
Laakiin Daahir waay uu wiilka marka hore usoo saar haddii wax u qabanaynin uu dhahay kiiskaada waa iska dhaafay, mafiisu ku raadsanayay ilmaha saqiirka muxuu saa ugu galay? Arrintaasa aan la yaabanahay.
Daahir marka hore wiilka waa loo sheegay, wuxuu rabay in uu xoogaa meeshan ku kala kiciyo, wuxuu kaluu rabay in uu xoogaa haddii uu reero kale uu u tubaraaca dadka badanaa, haddii reeraha kale ay ahaan lahaayeen uu kiiska galo. Laakiin markuu ogaaday inay isku reer yihiin, markuu dadkii aqoonsaday, lala soo hadlay, lacag la siiyey, uu isbedelay. Ja wuxuu yidhi xakaa gale adiga baabi, ma fahanti? Intaas waay, wuu soo jeestay xataa.
Haddana AJ iyo Daahirna maxay isku leleefayeen shalay? Way iscaynaayeen nafta isku. Anigu waxaan social media waa ku wareersanaya up to now, waa fahmi lahay sheekadan.
AJ inaad fahmina kuu dhaanta meeshan, haddii kale waa adoo oo madaxa xirtayna waa imaanaya, Ilaahay iga sarreeya oo qaawan, ma fahanti? Meeshan waxay tahay AJ oo is soo dhiibay, waa lagu kacay arrintii. Wuxuu yidhi inaan iscaddeeyaan rabaa oo kiiskayga bannaanka aan dhigo, maamadanaan rabaa inaan DNA la maro. Ha, waa kaa, waan kula soo hadli doonaa, luuqan ku wada hadlaynaa kadib si babliga maamada hoos hoos ila hadalsii, wixii dhan waa dhammaynaynaa, waa bacdeenaan soo bandhigaynaa, ma fahanti? Warka waa intaas. Ha, AJ family wuxuu u yimid waa intaas waaye, waayo waa laga hari waaye, waa laga hari.
Maxamedow, dhammaantiin waa idin salaamay walaal.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Marka
Haa, walaal horta waa idin wada salaamay. Wallaahi waxbaa isku qasan. Cunugan horta habeenkii anigu waan fiirsanaye. Daahir inuu wax qabanayo oo iska dhigayay wax kasta markii uu cunuga weydiiyey wax gacanta inuu ku hayaan u jeeday. Ilaahay laakiin xaqa ha ifiyo. Habaryarta naftirkeeda hooyonimadii iyo jirnimadii wax hadday nixi weysana ayadana kolley Ilaahay ha hanuuniyo. Taas waxaa iiga daran gabadhan Saara ah walaalow, xalay mar dhabartiaan fiiriyey qolka Gurceelan ku arkay, ma habeen hore ayadana lagu soo dhegay?
Haa, ayadan islaam baa la keenay oo laleeyahay anaa dhalay.
Walaalow, shalay daraad horta waa shaqeynaya maana arkin, xalayaan arkay. Wallaahi horta Maxamedow, adina berleylaha kii dhege Saaro horta aad iyo aada u kasaa kow dheh.
Haye.
19kii adiga way iga soo horreysay, laakiin Turkiya 20gii aan isku meel soo galnay iyadoo cunuga wadato. Anigu weli cidaha ay sheegatay markay xalay aan maqlay uma malaynaynin. Waxaan u malayn jiray reexa markaa maarata biimaalka iyo qolada halka marka degto.
Haa, cadcadka.
Maya, shiidlaha anigu iyo ma aragtay makanaha iyo waxaas reer Shabeellaha iyo jareerteena caadigan u aqaanay. Gabadha ma aqaanay haddaan qaldanana i qabo wax yar aan ku arkay qolka Gurceel, warkana markuu dhacay ma garanayo. Mii maqlay codkayga?
Si fiican. Maxay sheegtay marka xale?
Maya, codkeeda duubana meel yaala beedkeedan ku dhuftay, codkeedan dhegaystay. Macnaha qabiilka ay sheegatay Shiidle may tiri, reer oo Beledweyne ah aan ahay, cidaha Beledweyne ah. Hooyada Maxaa tiri?
Ilaa Beledweyne yaa? Beledweyne yaa yay sheegatay xalay? Ani ma dhegeysanin.
Wallaahi beedkeedan ku dhuftay cidaha maaragtay adii maka.
Gabarta
Maxaa tiri walaal?
Aa makana Makana may tiri?
Haa, makanaha ma garanayo cidaha caadiga oo jareerteena caadiga soo mehe. Makanaha waa qarabay Muqdishona waa isla deganeen, dad wanaagsan oo aan arkay ahayn.
Makana Waa makana waa jareer, haa.
Ma ahan gabadhan walaal, aniga fiiri, 20-gii bishii labaad aan Griiga isla soo galnay, isku habeenaan ahayn.
Haye.
Marka hooyadeed inay dhimatay maalimihii dadkii weli ay naytigii isla joogeen Turki ilaa Yaman iskala yimaadeen. Aniga shantaas sana waa isla 5 sano waa hadda waxay kasoo wareegtay inay ayeeyo korisay, hooyadeed dhimatay, cunug yarna cunuga yarka ay wadatay, waxaasoo dhan waa ogaa. Waan yaab xalay markaan maqlay. Midhaa hooyadeed xaggeeda midhaa ka keentay meeshaan u malaynaa aniga ma
Okay, waaga
Adiga adiga Maxaa ugu diidaysaa haddii ayada sheegatay inay makana tahay?
garana horta qabiil. Ma diidane.
Adiga yaa
Abaayo, macnaha waxaan isiri ayadu way sheegatay markii lagu qabtay. Ani Soomaaliyana caadiga reer markaan ahay markii hore nagu tiri, laakiin hadday tahay inkay ma diidan, laakiin waxaan diidanahay khiyaanada intaan la eg soo waxa ka soo socdo TikTok wax aan la qaadin karin waay.
Maya, Gabadhan anaa kuu sheegayo waxay tiri gabadhan waxay tiri
Sugaa dhamaysatee hal mar hal mar sug Rihanna.
Suugaa ku socotee Maxamed, soco Abaayo.
Haye. Haye haye haye, watay.
Maya, gabadhan waxay tiri qabiil oo Jareerweyne ka mid ah bay sheegatay, hooyadeedna muwallad waaye. Waxay tiri waa Yemantii oo dhinacan Shabeelaha, maxaa la dhahaa, dhinacan Beledweyne degaan waaye. Ayeydeedna waa Duduble oo hooyadeed dhashay.
Ayay qaraabo ani dadkan waxaa ilaa hadda la yaabanahay.
Hooyadeedna Saas waaye. Marka gabadha saas waaye.
Ayey iyo awow dadkan war ayey awow waa qaraabo, adi hooyo iyo aabbo bisaa tahay, ayey awow waa qaraabo.
Walaal, horta TikTok warkaasaa Maxamed loo yaabay. Hooyo wax dhalay maxaa ku keenay? Aabbihii hooyo basaa ku dhalay adii.
Maya, dad badanoo waxaa arkay makase ayeydee Daaroode, ayeydee Raxween, ayeydee ree, ayeydee ayeeyo waa qaraabo.
Abtirkan dambe waa mar dambe. Waa kaar xoqasho waxa garac miya Abti?
Maya, ayeeyo waa
Maya,
Kaar xoqasho waay.
qaraabo.
Ayagiyaa leh, maxaa la dhahaa, uma ekid jareer ay leeyihiin. Marka inay is caddaysanba ku qasbano.
Walaa horta run waaye.
Ee dhahdo okay Jareer uma eki miya ahaa
Abbaay, horta dhegeyso.
Salmay sug hal mar.
Ayeedeeyaa jileece, hooyadeeya muwalad, saasay ka wadaa ayada. Ayagiyaa qabiilkeed ku dhegan oo leeyihin adi jareer matiid, maxaa u noqon wayse saan iyo saan.
Fiiri walaal, aniga hal sano iyo afar bilood aan kaam ku wada jirnay, ma maqleen?
Salmay sug hal mar. Salma, hal mar sug. Salma, hal mar. Salmay sug horta hal mar ha noo dhamayso, waa adiga waa noo sheegay. Rihanna ku soco, maxaa tiri?
Haddii nasabkiisa lagu qabsado oo la dhaho nasabkan uma ekid, sidee ugu ekaan kartaa? Markaasay iscadaysay ay tiri aniga aabahey ciddaas waaye, hooyadeyna ciddaas waaye, hooyaday hooyada dhashay ciddaas waaye, saasay ka wadaa. Ma garatay? Naagtan lagu sheegay ayay diidan tahay ayada, saasay isku soo cadaysay.
Okay. Ah, xalay live may saareed mis videogay soo duubtay waay?
Cajale iska duubta, cajalkeed hadda waa ku qari kartaa Saara qosol wanaag.
Sug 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 sug. Anaa haay, anaa haay, hal mar ii kaadiya, hal mar, hal mar sug, hal mar waatana sugaya, hal mar muudka galaba, waatana hal mar waa noo shidayaa, sug, waatana Sahra.
Maamadii xalay qolka Daahir Cali soo saarneed, maama, waxaan ku leeyahay horta haddee jirta gabar aada dhashay ee kaa maqan tahay ee dhab tahay, waxaan ku leeyahay Ilaaha ku sahlo, cumri dheer iyo caafimaad aa isku aragtiina Allah idin siiyo. Tan Daahir Cali sowne koolkaaga wuu isoo gaaray xalay, codka isoo dubtana wuu isoo gaaray, laakiin ani waxaan ku leeyahay mootada ka xishow. Fiyuuskii dadkii noo noolaay dhinacooda inta kaa dhammaaday reer kuu geynno khabriyada ha ugu dhaadhicin. Shalay Xasan Fariye oo ahay, maanta Saarashiina waay miya? Hala kala xishoodo, ceeb waa waxyaabaha qaar. 90-kiina Abgaala dusha iiga saarta, Abgaal madaxaas korkiisa iiga saaran yihiin, waa taj madaxa ii saaran Abgaal.
Ah, okay, Abgaalaa tahay uu dhahay miyaas Daahir Calisow? Ha, Abgaalaa tahay la yiri, hay ku socba.
Walaalaheena waa dhaleen, habriiraheena waa ii dhaleen, erbahaygana way ii yihiin. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Aniga naag Abgaale miyihi, aniga naag Jareer Weyne ah oo Makana oo Cali Sabti oo Beledweyne kasoo jeeda ah.
Ah, Jareer Weyne, Makane, Cali Sabti oo reer Beledweyne ah, warkeeda waa kaas, ama faati waa Makane, Jareer Weyn ee Cali Sabti ee kasoo jeedo reer Beledweyne. Makana wuu jiraa, Shiidlaa jiro, waxaa jirto waa aqaanaa, reer Shabeellaa jiro waa aqaanaa oo Khallaafa dego, beesha Jareer Weyne ka mid a. Marka Salmay, adaa waxaa ku weydiinaa, maadaama aad la yaabtay Daahir wuxuu yiri tiri Abgaalaa tahay, maadaama adi aad tiri markay Makana sheegatay xalay waa la yaabee, aqoonna waa u leeyahay, waa isla soo tahriibnay. Maxaa ula yaabtay? Markii hore qabiil kale kuu sheegatay oo hadda isbedeshay?
May.
Mise haye, maxaa ula yaabtay marka?
May walaal, ani horta waxaan ula yaabay ilaan horta fiiri, ani Muqdisho intaas kula ekaaday Maxamedow.
Baydhawaanan ku dhashay, laakiin waxaan ula yaabay gaba ani jareerta iyo Soomaalidan waan kala aqaanaa. May maqlaysaa?
Si fiican.
Wiilal badan, gabdho badan, gobol kasta kasoo jeeda nala socday. Gabadha ani horta Soomaali ahaanteed markaan qiyaasay, waan iska qiyaasay mooga, anaga qabiil iyo waxa shaqadeena maba ahayn. Markaan Gariiga joognay waxaan u qiyaasay markay jamanaan ka imidna tiri oo meelahaas lis qof kasta meeshaasaan ka imsaanahay, qof kasta wejigiisa la qiiman jiray, Hawiye biima meelahaas inay biimaa la tahaa u malayn jiray, laakiin ciday tahay maan waraysan. Been inaan ka sheegana waa qalad, laakiin waxa been ah hooyadeed inay dhimatay waa run. Hooyadeed ma way dhimatay, mayna dhoweyn, ayadoo yarayna dhimatay. Kiiskaana midhaa gabadha dhimatay walaa kugu adeeganayso ninkan u keenay qabiilkeeda maba qabiil bay uguma haynin annaga, waayo markaan reer Muqdisho nahay, reer gobolka badanaa hadda gabdho waxaa ila socday reer Burcaayada isku doon ahaayeen. Gabadha maalin waxay tirnaa dadkan alle ceeshaysa xayoo ninkan saanaan dhahay, yaa tahay, yaa tahay, naa naga tagaan dhahay, qabiil ha ka sheekaynin. Qofka galabta markay bartaan reer gobolka qabiil ay ka raadiyaan. Ani gabadhaas wallaahi lonkitaan waan is arkaynin, weligayna qabiilkeeda ma raadinin. Waxaan ula yaabay feeskeeda iyo cidahaas aad sheegaysa dadaa ceesh la cunay. Wallaahi hadda nima makanaa shirkad Jubbo iskala shaqayn jirnay, shiidlaha Rashabeelle waa isla shaqayn jirnay, waan aqaan, darisay ahayn. Waa dareemi kartaa, Maxamedow, mise waa beentay?
Maya, waa sax horta.
Maqlay, Maxamed?
Soomaali ha mana maqashaadi?
Koolu galaan u malaynaa, waa ku maqlaa walaal.
Waxay tahay waa sax. Horta hooyadeeda way dhimatay oo kiiska hadda la wado meeshu ku gabagaboobay. Ayadaaba tiri meytida ka xisho, micnaha hooyadii way geeriyooto waaye. Reerka ay sheegatayna horta saare weli ma arag an iyadoo qabiilka sheekeynayso. Tan kalena ree anaga waa sax waaye oo ree koonfur.
Anaaba hadda kulaabo. Wallaahi laba ceesho isku dhegan Gariiga ninka soo mara wuu yaqaanaa.
Waa sax waaye ree
Cunug ayadoo wataa teendhooyinaan degnay, teendhooyinaan isla degnay, weligay qabiil kuma iswarsanin, laakiin gabar wanaagsan inay tahay, qalbi nadiif tahay ogaa.
Canug canug weyla soo tahriib canug weyla soo tahriibtay miya? Canug weyla soo tahriibtay miya?
Badday la soo gashay cunugeeda.
Maasha Allah.
Haa, hooyo wallaahi gabar intuu qalbi fiican yahay, wanaagsan yahay ahayd.
Ha, okay, marka waxaa waaye
Habeen 6 saacaan soo wada galnay Gariiga. Anaa kuu sheegay 20kii bishii labaad 19keeday ahayd. Ankee qof intuu saliim yahay, wanaagsan yahay ahayd. Qabiilna ani maba ku wareerinba. Sow marka gabadha midabkeeda iyo cidda ay sheegataan kastoo iyo codkeeda markaan dhegaystaan yaabay. Ma ogi aniga xumaan iyo wanaag gabadhaas way u dhalan kartaa, Soomaali kulli way isleedahay. Mise waa been?
Ha, anaa kaa jaahil bixinaya marka hal mar muud gal. Marka anaa kaa jaahil bixinaya. Waa sax yani ayada, laakiin waxay ku tiri warkeeda way caddays. Horta mid waa kugu raacay oo haddaan nahay reer Muqdisho caasimadda ma naqaana qabiil. TikTokaan ugu imaanay, qurbahan ugu imaanay, reer gobolka, sorry, haddaan reer gobol may saaran yihiin, reer gobol qabiil ayagaa dhalay. Qofka markay kow is arkaan waxay ku leeyihiin anoo yaa tahay, waa qoloma, ayagoo qabiilkiisa la ogaanin ismaba islama fadhiistaan xataa. Laakiin annaga waxaa macquul ah reer laga yaaba 10 sano, 15 sano inaad daris tihiin, banooni isla dheeshiin, wax isla cuntiin, laakiin weligaana qabiilkooda aadan weydiin, inaa meelaha ka maqasho moogiin. Taas waa kugu raacay, laakiin ayadu ay kuu sheegtay reerkaas haddaysan u ekeen xataa oo ay sheegatay ay tahay reerkeeda makane, hooyadii Carab ama walad ayay ku tiri. Meesha waa inaa fahantid ilmaha Soomaalidana 90% aabbaha uma eg, hooyooyinkay og yihiin, ma fahantid? Ha, saas waay.
Maya, taa
Hooyadii waxa ay ku tiri Yemen iyo
Una fahansiiya makanaha marka jareer miya?
waa run.
Cajalka dhamaystir ha maqashay islaantan maxaa ku dhacay iyada oo
Ayadaba wayna dhahday warkaan kaa dhexgalay.
Haye, hal mar waa idin soo shida, hal mar.
Nasriideed ugu haysataa waa yaabanahay.
Hal mar muud galab waa idin dhamaynaa codkeeda.
Way dhahday hooyaday waa
Maamadii xalay Daahir Cali soo saarneed.
Codka noo dhamey.
Haye, muudka gal hal mar. Muud galay hal mar.
Wayna dhahday annaga
Adi Salmay, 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 muudka gal adiga. Adiga waa
Hooyada Yamani waay tiri, fiiri abow.
War yaa Ilaah yaqaan, muudka gal, muudka gal hal mar, waa noo shidayaay haddaa ima qashid. Salmay, waa ceer, muudka gal adiga. Xataa waxaa waaye waa dadkii tahriibkii oo xoogaa anagoo kale anagoo kale dadkii tahriibka khafiif ku noqdaa aatee.
Aqoonin.
Meeshaan waa wix soo tahriiba waa buskud oo kale, keligaa waalna isdhahay ilaah wax badda soo maraa wada waalanba. Haye, balse
Ama waxaan ku leeyahay horta hadday jirto gabar aada dhashay
Muudka ima
Sug Salmay, hal mar muudka noo gal. Anaga dhan soo tahriib, tahriib caay ma ahane. Hal mar muudka ma gali karta, anna ma saari kari, maxaa sameeyaa marka? Sahray, muudka gal. Salmay.
Caafimaad qaa muudku waa ku jiraa.
Haye, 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 gabadhaan noo shidaa marka.
Maxamed.
Haye, haye.
Ee kaa maqan tahay.
Dadka dhahay makana yuu yahay iyo meeshay gasho, ayada af jooga looma adeegaan lahay, ayadiyaa hadlayso, faahfaahinaysa, dhegeysta.
Maamadii xalay qolka Daahir Cali soo saarneed, maama, waxaan ku leeyahay horta hadday jirto gabar aada dhashay ee kaa maqan tahay ee dhab tahay, waxaan ku leeyahay Ilaah ku sahlo, cumri dheer iyo caafimaad aa isku aragtiina Allah idin siiyo. Tan Daahir Cali sowne.
Koolkaaga wuu isoo gaaray xalay, codka isoo duubtana wuu isoo gaaray, laakiin ani waxaan ku leeyahay mootada ka xishow. Fiyuuskii dadkii noo noolaay dhinacooda inta kaa dhammaaday, reer kuu geenino, khabaryada ha ugu dhaadhicin. Shalay Xasan Fariye oo ahay, maanta Saarashiina waay miya? Hala kala xishoodo, ceeb oo waxyaabaha qaar. 90-kiina Abgaala dusha iiga saarta, Abgaal madaxaas korkiisa iiga saaran yihiin, waa taj madaxa ii saaran. Abgaal walaalaheena waa dhaleen, habriiraheena waa ii dhaleen, garbahaygana way ii yihiin. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Aniga naag Abgaal miihi, aniga naag Jareer Weyne ah oo Makana oo Cali Sabti oo Beledweyne kasoo jeeda ah.
Ma fahanteen intaas? Abgaala dusha iga saarta, Abgaal mihi, Jareer ayaan ahay oo Makana ah oo Cali Saleebaan ah. Makanaha waa beesha Jareer Weyne oo Beledweyne kuba dega waay weliba. Okay, dhegeysta.
Hooyaday markii loo imaadane, hooyaday waa aabaheeda Yemeni dhalad oo Soomaali meel kasoo gelin, balse hooyaday hooyadeeda oo ah ayeeyadeeda ah Soomaali ah oo naag Duduble ah oo Maxamed camal ah Cabdi.
Hooyadeed waa Yeman. Marka taas fahan adi, hooyadeed waa Carab Yamaniyad waaye. Okay, hooyadeed waa Yamaniyad. Wiilkayga maayre ba ilma habreed yihiinba. Haa, waaba gabadha waaba kharaababa nahayba. Haye, ma fahat? Hooyadeed waa Yeman, ayada moolad ebe. Maxaa adi, maxaa loo carab? Hooyadii aabaheeda Yeman hadday ku dhahdo dee hooyada Yamaniyade. Marka Sahra ayada moolade, Makane Yamanaa iska dhale.
Daar
Okay.
Daar Calisow maxay ku haysataa marka? Maxay u leedahay iga dhammaaw camal?
Daahir Calasow dee waxaa waaye asaga maamo meesha intuu keenay qolkiisa oo waxay tiri Sahra anaa dhalay, anaa iga maqantay, hooyadeedaan ahay.
Cabdiraxmaan markay is haysteen Saare maxaa lagu difaacaya Abgaal ahaan?
No, Islaamahan ma adigu habeenkii maxaa qabatiin horta? Islaamaha habeenkii koolka kaamirooyinka ku sheekaysta maa tihiin? War waxaan habeenkii ay dhacaan, habeenkii maxkamadaha dhegeysto, TikTokga la socdo, meelaha gala. Habeenkii oo dhana mid walbo kaamiradaasay ku jirtaa, xaggay kuu fadhidaa, kabababababababa, xabiibi xayaati, anaa kaa daran. Subaxii islaanta ma Daahir Calasow qolkiisa maama la keenoo tiri anaa dhale. Warku waa intaas, ma fahanteen? Asagana wuu
Waa arkay, laakiin waa arkay videogaas oo maamada imaanayso laakiin
War islaamaha u gafin, istubidaa tahay. Maamada waa yeelkaa meesha ka deji, istubid yahow. Waxaa fiis ku raadsataa weyse wasaqaa taa cune. Ka daji maamada waa yeelkaa, waryaa.
Naa ort, naa ort, naa ort, waa kaa, waa kaa, waa dawaqsantaa iyadana mujeedido.
In adeerkaa markuu views ku raadsanayo maxaa u dhiibaysaa?
May, waa iska dawaqsanta iyadana, waa iska waalan.
Ku soco barnaamijka.
Waa kuwa hadda aan sheegayo.
Ma taqaanaa?
Waa kuwa hadda aan sheegayo kaamar. Waa kay habeenkii kuwa hadda aan u sheegayo waay kaamaradan aan ragga uga raaxaynaysiin iska daaya habeenkii. Kaamarada fur baby ku aad isla WhatsApp ku jirta aniga.
Gabdho walaalaha baan nahay meesha sharafa.
Adi maahan mid hadda degtay waay.
Gabdho walaalaha baan nahay, inaad maxaad noo dhahaysaa habeen Baa naga daba keenaysa.
War adi maahan.
May, aniga iskama hadlayo, laakiinse annaga dhan gabdho walaalaha baan nahay, wanaag iyo ixtiraam aan kugu haynaa, kugu soo kornaa. Update-ka maalintii baa naga daba keenaysa qola kastoo inagu anagu idin lama shidno. Maxaa u habeenka usoo jeedaynaa?
Waa kaa.
Maalinta habeenka waa seexana, maalinta baan hawshan ma qabanayna.
Haye. Haye, habeenkii carruurta hala seexiyo, xaajiga loo sheekeeyo, subaxi annaga idin keenin fadhigiin idinku soo adeegayno.
Maamada
Okay, war cad soo maa?
Subaxii shaqada kugu qabsanaa buskudo, subaxii guriga kugu nadiifsanaa, noo keena adi habeenkan waa seexan.
Geenyo Sanaag iyo dhammaantiin annagaa subaxi update-ka idinka daba keenayno. Habeenkii waa ogaa caruura famila leeyahay, caruurta habeenkii fiidkiyaa la seexdaa, iskuulaada subaxi loo kala lahaa shanta, qaarkood lixday kacaan, waa dareemi karaa, waa anibu waalid waa ahay, ma fahanti? Laakiin wixii kaftan oo dhaxtuura waa iska caadi. Idinkana dhiigga niyo idin gaarin hiidka dee.
Maxamedow, kuwa xataa nimanka daayo xataa dhaqdhaqaaq rabaa inaan kaa
Waa waxyaabaha
Ya
buufin, waxay ku leeyihiin dad ma haysatid. Nin gabdho garab taagan yihiin ma nin buu u baahan yahay? Wax naga dhaqaaq leh.
Yaa waa kuwaas?
Dee, oo ku dhahay ma haysatid dad iyo maxaa la dhahayay views ma haysatid.
May, anaga waxaas waxba Annaga waxaas waxba nagama gelin.
Gabdha ay garab taagan iga dhamow.
Tobankayna qof oo nadiifka oo isfahmaysa dadkeena noo ah, maxaa naga gal dad qabiyaaladii qurun isku aruursado? We don't care, shaqo kuma lihin annaga shaqa.
Sorry, iga raali noqdo, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma fahantay?
Dambeysaa.
Shaqaa ku jiraa.
Daahir Daahir iyo MJ waa xal wuu soo koray qolka Daahir, uwaxna waa soo dirsadaye. Maxaa qaldan? Heesta maxkamadan halii daaraa la dhehe, hoos maa la iskugu dhiga bahash.
Faaya, raali noqo. Maxamed waxaa rabaa inaan
Sug hal mar, hal mar. Sug waa lagu anaa kaa dawgeena. Amuunay, sug, xalay waa seexateene, annagaa update-ka wadnay. Amuunay, ha soo dhawow.
Maxamedow, Maxamedow, abow, su'aalaa ku weydiinaa. Ninkan AJ la leeyahay markii Saare fustadeeda lasoo riixay miyuu imaaday mise wuu ka horreeyay? Intaas bis iga dabageyba.
Wuu ka dambeeyey. AJ xalay uu yimid, Saaran habeen hore ahayd.
Doodada waa inaan fahano ninkan AJ leeyahay iyo ninkan ama markii horeba isla shaqaysanayeen.
Maya, islama shaqaysanaynin. Maamadan waa run, way kiiskeeda. Maamadan hadda ka hor 2019-kii Dalsan tagtay oo AJ hooyadiisa oo raadinaysa. Waxay tagtay Cabdicasiis Riel Daahir Cali Sow, public private way u raadisay, AJ way weysay oo block buu meel walba ka saaray. Daahir Cali Sow sidaasay u timid. Wax aan DNA ahayn kuma qancayay tiri. Wax walboo la sheega xaggay xirta waa ogeedeen habeenkii. Marka xalay hadda asagaa yimid kolley waxa waaye
Maamada maxay u aamustay iyada? Maamada maxay u aamustay?
Dee maamada DNA waxa ahayn kuma qancayay tiri, maxay kaloo sheegay DNA ama ha diido ama ha yeelo.
Maamadii la hadashay ninkuna adduun dabadiisu joogaaye, maamadu ma iska hadlay marka
Maya, waxaa meesha horta khasab wax lahay ma jirto mogta. Ani haddaan ku dhala xataa oo kala dhunno, waalidaan ahay, waxaa u ku dhihi karaa wiilkaas anaa dhalay. Haddii aad diidid, it's up to you. DNA aan ku kala baxno, wax kale oo imaraya male. Maalinta DNA soo ogolaatid diyaar, haddaad ogolaanina de adiga iyo diidmadaada iyo joycekaaga saasaan ku kala dhimanaynaa. Marka odaga xoogaa wuu soo fikiray, waa lala soo taliyey, waxbuu soo arkay, commentigiina waa loogu daatay oo xataa Ingiriisha lagu karbaashaa, video walbuu soo dhigo DNA aa lahaa, islaantia luuqa loo galay oo Ingiriish loogu qoro, "You go back to your mother." Meesha marka xoogaa wuu fikiray, wuxuu yidhi de anigu waxaan rabaa hadda in maamadin in lala hadalsiiyo, wixii dhan hoos loo dhammeeyo. Hadday is yeeshaan way is yeesheen, haddaysan is yeelaninna sidaas ay ku dhammaato. Ma fahat? Marka xalay asaaba yimid maxkamadda, wuxuu yidhi anaa rabab inaan gooni kuula hadlo, anaa maxkamadda imaanaya. Okay, ee waxay is og yihiin ee iswataan ma ah. Ma fahanti intaas?
Faajoonaayo oo dhahayo weligay qol ma qabsanin, uu qolka Daar Calisoo soo koray waa arkaayay oo ayna qoqoslaayeen. Ani sheekada waa fahmi la'aay.
May, waxaas waa iska kaftan oo dadkan social mediaha barnaamij unbaa hadda si Daahir cadaawad kama dhexaysa, mogtahay? Daahir hooyaa u timid Dalsan TV shalay say u tagtay, Cabdicasriya siday ugu tagtay unbay ugu tagtay. Arrintii uu soo gudbiyey, caddeymihii ay keentay, wixii ay keentay, tilmaamihii ay bixisay, asagii imaa wallahi wuu diiday. Waa intaasu bis mogi. Daahir asaga hadda xumaan maanta is haystaan ma ka dhexaysa, mogta? Ayagoo is caynayana ma arag.
Gabar dhees ma xasuusataa lacagaa laga rabaa wiilaa iga xiran Daahiro oo dhees ma xasuusataa? Abgaali waxay ahayd ma ogi. Daahir uu imaanay Habeen shalay Qolay saarneed waxay dhehaysa Daahir wuu i balooge lacagtii wiilka qolka tahriibkan ligama bixin, iyadoo dhehaysaa maqlay.
Goormay dhacday? Meeqa gabdhood?
Marka Daahir
Ceer waa, ceer waa.
Kor oo baxaa.
Ha, maya.
Ceer waa gabadha.
Ha, okay, gabadha ceer ahayd miya? Maxaa tiri? Soo dhawo baadee day amuunay amuun maa leeyahay gabadha.
Wiilka Wiilkana ceer waa dhimanaa, biya afka laga gelinaya dhees. Daahirna baloogu isaaray. Marka wiilka aabihiisaa dhahaa caawin Daahiro, ma fahantaa baa taas?
Okay.
Wiilkii aabihiisa caaytamaayo, wiilka aabihiisaa yidhi ha caawinin. Marka Daahir iyo uwax baloog saaruu dhaa, ma fahantid? Taas waa gabadha baloog lagu saar. Xal dhan way ooneysay qolka Siciid, laba nin ku ooneysay habeen
Okay, wiilka intuu joogaa marka?
Qaataa maqlay ani abaayo.
Wiilka codadkiisa waa la daar, Libiyu joogaa, wuxuu ku oonayay isbitaal hali geeyo, hooyo isbitaal igeeyo.
Daahir lacag
Codkiisa ka shida walaahi habeen hore caloosha iga doonta, ma fahante?
Okay, aabbaha marka ma fahminba, ma fahmin sheekadaas, ma maqline.
6,000
Aabbaha wiilka wuu tahriibay, Libiya ku xiran yahay miya?
Haa, wiilka Libiyu ku xirnaa. Wiil gabadha Daahira u timaaday, wiilka aabihiis iyo sheegtay, ciddii sheegtay, Daahir wuu soo qabtay. Waxay dhaheen anakaa xalinayna wiilkeen, anakaa soo deysanayna.
Haye.
Marka sidii gabadha lagula degay, gabadhi waa la berberiyey, sidii u jirtay gabadhi.
Daahir wuxuu dhahay lacagtaa lagaa dhiibaa.
Sugii ha dhamaysatee dhiino, hal mar sug.
Baay.
Habaa hal mar sug. Gabadhaana
Gabadhi waa hadashay, gabadhi waa hadashay, waxay tiri aabbayaashii iyo adeerayaasha hadday iga deen lahayn Daahir waa iga dhiibi lahaa. Marka Daahir dartiisba 10,000-aa ku helay, 6,000-aa ka dhinee. Daahir inuu i caawiyaan rabay. Daahir markaa arrinta u sheegay na baloogu igu qabtay tiri habeen hore, ma fahantaa baay?
Okay.
Marka wiilkayga waxaa tiri shalay markaan Daahir u imaanaya wuu caafimaad qabay, hadduu ka sii daray. Waa kana codadkiisa dhegaystaas soo dhahay, hooyo i badbaadi, hooyo isbitaalka la igee, hooyo isbitaalka la igee, soo dhahay, codadkiisa la daaraay, ma fahante?
Ma maama hadda ka hor abbaay aan ku weydiiyey, maama hadda ka hor soo gashay oo wiil baa iga tahriibay oo Nairobi aan jooga, aabbihiisna Maraykanku jooga dhehaysa miya?
Biyo Haa, Zahra ayada waay.
Oo wiilkana la dhahay waa annaga insha Allah arrintaa hoos u dhigay, annagaa dhammaynayna, oo aabbihiisana ay dhehaysa Canada uu joogaa, xataa keligiisuu dhalay wuu inkira dhehaysa.
Haa, tareelayaal wadaa dhehaysa gabadhaas waa.
Maamada waa la caayay, cidii xumaa tahay aa la dhahay, xunaa loo caayay.
Ma fahante? Xunaa loo caawiyay daaraysa codadka.
Okay, waay marka aabbahaas waay uu wiilkiisa uusan u caawinin wiilkiisa xataa haddii
Hadintuuba yidhi Haba dhintuu yiri, intii Soomaali wax laiga guri lahaa ii dhinto.
Ma okay, ma asag Mucaawiyo wax u dirsado ka soo saarta marka dadkiisa inuu dhex galo.
10 naa horta inaa lacag haystanaadaa uu ku yiri gabadha lacagahan baadiyan kasoo guruu yiri.
Waxaa waaye taraa wuu wadaa Ninka lacag wuu haystaa, taraa wuu wadaa ninka, ma fahanta, ma rabo inuu
Gabadha ma fahantay? Wiilkana mascadda waaba noolaya maba isdhahaay, habeen horse u oonaysaa ujeeda codadkiisaan dhegaysanaa, wiil xataa hadlaayo u dhahay wiilkaaga caawa hadduu gaaro xataa muu malaynaya inuu caawa gaaraayo. Naftan Ilaahay ahaayo, maskiinkaas nagu duceeyey faatixada umar.
Marka Aabiya wuxuu la hadlay Daahir Cali Sow, maamadii saasa balow lagu saaray miya?
Haa, saasay nuu sheegtay.
Inaa lilaahi wa ilo meesha waxaaba ka socotaba cuqdad iyo karaahiya ka socotaba.
Haa wallaahi, rafaad iyo xumo aa yaalo, wallaahi billaah.
Inaga daa taas, Ilaahay u gargaare.
Marka ninka Daahir ma isku qabiil yihiin abaay? Su-aalaa ku weydiinaya.
Haa, habar gidaa la yidhahdaa.
Oo Daahir Warkooda warkiisa u maqlay.
Haa.
Daahir haddii la dhahayo ha Wiilkayga meeshaan daa
Ah, okay. Maya, isku qabiil miya asaga? Qabiilkiis loo dhegaystaay.
Maya.
Waa haa.
Isleeyihiin Daahir.
Habargidir isleeyihiin.
Ah, okay, saas dhehe.
Waa ceer, laakiin habargidir isleeyihiin, ma fahanti?
Haa. Ah, balse wiilka aabiis af cadow ku yiri Daahir cadow duubaayo uu ku handadayo oo dhahay Daahir wiilkayga Soomaali ma ii caawin karto, ha ii dhinto, naagta lacagaa u diray intaasna ayada ha keensata ama ha isugto.
Okay, Daahir ma soo shida codkaas marka?
May, Daahir gabadhii balowga ku qabtay, gabadhi see noo sheegtay Daahir caynaa
Maya. Codka oo aabbaha uu leeyahay wiilkaygaa la caawinin, codkaas ma la shiday?
Haa, qolka Siciid laba nin ka shitay.
Kaas aabba ma ahan be, nacalaa shaydaan ku yaal, aabba maahan kaas.
Haa, aaba maa ha dhinto afcadu ku yiri.
Sidee wiilkiisa?
Adeerka xataa gabadhuu caynaayo, aflagaadeynaayo, uu leeyahay wiilkaaga wecel waaye, wax mala siinaayo, ma fahantay, dhaxal naguma laha, adi ninaad tahay, si xun uu caytamaayo xataa adeerka. Marka ani waxaa buu arkaba cidda inay gabadha jalas ka yihiinba.
Inaa lilaahi maya, xataa dee gabadha reerkeeda iyo reerka wiilka aabbihii iyo reerka isdagaalsan yihiin, gabadha is xumeeyeeno si xun iskula dhaqmeen. Maanta wiilkii hadduu magafo ku jiro, maanta meel loo laabto ma lehe, inuu wax walba iloobo wiilkiisa uu soo badbaadiye eed mogta.
Soo ma aha oo wiilka dhahaya xataa hooyo isbitaal kale oo isbitaal la heligeeyo, qaada afka lagu siiya ayaa biyo. Waa aragtay qofka magafa soo mara, waa aragtay si loo rafaadinayo Soomaaliya.
Anaa soo maray, weydii soo taan hadda hal bool iga maqan yahay lahaa.
Miyaa la dilay? Maxaa ku dhacay? Miyaa la dilay? Meesha ma lagu dilay?
Magafa anaa soo maray, waa ka ilaa hadda waa dhinacan bidix wax kama maqan, hadda maroonaada xoogaa ilaa 3 sano.
Soo garaaceen.
Bidix.
Maxamed Fatima naga dajacay baa dhegta kugu dhuftay.
Bidix haddii Bidixdayda qofkii maro maba arki, ilaa uu garabka iga taabto ma arki jirin, ma dareemi jirin maalintii.
Soo tabe.
Wallahi macalin dugsi hooyadii xataa aabay weligii saas iima garaacin si la iisoo garaacay wallahi.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kaaga tacsiyeynaynaa taas, ma fahantay?
Inkastoo Inkastoo aan 16 cishme mise 20 beri aan ku jiray, lacagtii horaan uga soo diray. Waxaa jirto dee waxa dadka loo garaacayo waxay tahay magafe. Waxaa jirto waxay tahay waxa dadka loo garaaco wuxuu ku xiran yahay magafe horta sidiisaba waa wax yani dowlad ma ahan ay og tahay, waa wax hoos hoosa dadkii afduubanayaan si lagu wado meesha lagu geynaya. Gaariga Suudaanna laga saara, anaga saxaraana la marsiiyey, meel walbaana la geeyey si noola wada noola wada noola waday hoolka magafo aana la geliyey anaga ajaabi maala meel la dhahay magaceed baasan ajaabi meed maan qaan aana la geliyey. Marka waa meel bannaan oo hool weyn oo kor ka xiran, biyo unbaa ku tubo biyo meesha taalbis, biyahaasaa cabe, musqushaasaa gale, meeshaas unbaa joogay. Injiraa ku cunaysa. Marka kuwa see Somaliland isla soconaya habeenkii injirta markay cunto ee soxoqaan, kuwa Somaliland wuxuu dhihi jiray: "War Maxamedow, madaxa maraawigi haa, war maxaa injir maa ku cuntay?" "Haa, Nimca Dareen baa ay cuntuu dhihi jiray. Nimca Dareenay dhahaan xataa injirta, ma fahanti?
Naga soo dhinta, ma fahanta, anagoo wadada soo marayno.
Maxamed oo gafay eragaas ku galeen gaf.
Wallahi saas Ilaahay Nimca Dareen baa ay cuntayoo Nimca Dareen wallahi inaad seexan karin habeenkii oo dhan waa isxoqe, gabar iyo wiil qaqaqaqaq waa la isxoqaa. Markaasaa subaxi Ilaahay meeshaas dad ma geli. Waagii u rooneed waa weli 2014-ka ahayd dhammaadkeeda adi. Waxaa waaye subaxii 9-ka subaxnimo markii la gaaro aa rooti la keena, rooti qale leh, hal xab rootiga dheerka waxaa lagu kala goosanaa laba qof waa lidin kala goynaa, rootigaasaa cabee bis, aa cunee bis. Caawa markii la gaaro 6da fiidnimo maaragtay aa baasta makaroni biyo inta lagu karkariyo, digsi weyn la saaro, biyo lagu kariyo baasta makaroni oo biyo le bis, ayadoo kulul oo qiicaysa waxaa la keenaa saxanka lagu soo shubaa. Waxaa lee cashara cashara 10 qof aa u fadhiisaysiin.
Hal mar haddaa qaadatid, mar labaad waa ibir. Beriyaa sugay haddana. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasaa hee biyihii lay cab, waa wareeray salaada markaad tukanaysid. Marka waa la qaylina mogta, hal mar dadku dhahayn in la maqlo.
Waxaas Nin oo aabihii ilmihiisa u quuray ka waran waxaas.
Ah, marka dadka la garaacayo Magafaa marka dadka garaacayo waxaa keenayo waxay tahay meesha magafaa kuma jiro hoolkaasi.
Mashiibiya waay aabaha naftirkiisa.
Meeshuu haystaa qof Eritreana u shaqeeyo ama Soomaaliya u shaqeyso oo meesha u joogto, waa qaylina dadku, waa taqaan, "Oo, waa la hadla, waa la sheekaysan, oo waa la maqlaa." Waxay diidayaan dowladda inay soo maqasho, dadka xoog looga furto. Marka haddii laisku qayla ama qayle yeerto, uluu qaadana, dhinacaasuu gala, gabar, wiil, waxaa doonta ahaa, kulli safuu ka maraa. Ani marka waa caqli badnaay, markii usha dhinac ka soo bilaabataba anoo buumahayga wato, weyse adaa sheegaya, waa iska istaagaya, salaadan galay ani ilaa usha ay ka dhammaato. Mar qof garaa oo tukanaya lama garaacayo mogta. Markuu dadka dhammeeyo usha uu fadhiisto, ninkaan salaada ka baxay. Marka meeshaas qofkii soo mara yaqaano, Ilaahay iga sarreeyo. Waana la soo cadaabe, waana la soo cadaabe hadda waxaa.
Gabdhaha waa la xoogaa la leeyahay, run miyaa?
Barnaamijka ma noogu socon kartaa please?
Gabdha ma xoogi jireen?
Wixii naga dhacay ma naga dhaafi kartaan?
Haa, gabdhaha waa la kufsadaa, gabdhaha way wataan habeenkii, waa la xoogaa gabdhaha, yes, waa la wadanaa, gaarigay ku qaataan.
Maxaa meesha sheekiishaa ku soo qor, haddii kale barnaamijka loogu soconaa dad badan baa ku sugay saddex boqol oo
Bismillah. Waaba masiiba.
Haa, hay.
500 aa ku dhegaysanaysa, dadka dhawey kaa yaacay marka Liibiya iyo reero biskooda gashay iyo meelo daran.
Hay, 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 dhib male. Dhinacan hadda xasuusa igeliseen dee, dhinacii hadda igu soo kacay xataa xanuunkii. Marka Sahra nooshadaa suga, mawduucan usoo laaban, waa runteed wallahi. Gabadhaas waa war adiga geenyoy, geenyoy, aabbaha maa garta goyn jiray, maasha Allah.
Hooyadii 90-kii yaa sheegaa inay dhimatay 2019-ka.
Sug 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 sug.
Idinkoo niyadda ugu dhisaayo meel eber ah, ha ugu riixriixina, ha u gelinina afka. Saare qosol wanaagaa la dhahaa gabadhaada xal habartay ku seexiseen. Waxyaabaha qaar ceeb waay. Aniga qabiilkayga haddaan ka hadlaynin, qabiilka waalidkayga haddaan ka hadlaynin, macnaheeda maana nasab dhiman yihiin ama inaysan dad kala tartami karin. Landheer waxaa u aqaana ani kii naftiisa wax qabad, asiga wax soo saari karo, wax qabsan karo, wax dadka u qaban karaa landheer u aqaana ani.
Sax.
Waa fahanteen amaleynano, laakiin anaa jeclaysta inay jooskayga ahayd inaan waalidkaygana ka hadlin, nafteedana aan ka hadlin, qabiilkayga aan ka hadlin, qabiilka waalidkaygana aan ka hadlin. Laakiin maanta waxay ugu kalifay maamo Soomaaliyeed oo dhiban, maamo Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo, maamo Soomaaliyeed oo gabadheeda iyagoo awoodaan inay u raadiyaan gabar kaleeto hooyadeeda dhimata kusoo riixayaan. Markaa arkay lablabadan ka ahaan waaye aa u jeclaystay inaan soo hadlo.
Yacni Sahra marka islaanta ay maxkamadda soo fadhiisatay ay tiri anaa dhalay Daahir Cali Sowna, wuu la xiriiray, waa aqaanaa buu yiri, Abgaal waa ayuu yiri Daahir, qabiil kaluu u saarayba. Kadib iyada muuqaal soo duubtay. Adi haddii lagugu soo dhigo meel la soo fadhiista, xaq waxaa u leedahay inaad isdifaacdid. Sahra anigu Abgaal bihii bay tiri, hooyadii waa Yemaniyad, aabahayna waa Makane oo waa beesha Jareer Weyne, maamadaasina anigu ima dhalin. Okay.
Aniga naag Abgaale miihi, aniga naag Makana Cali Sabdiya ahay. Waa fahanteen, aabbaheeg waa Makana dhalad eh, hooyadeena waa Yemen iyo Soomaali isku jirto. Hal kale xishoodo, ceeb waa waxyaabaha qaar. Hooyadii 90-kii yaa sheegaa inay dhimatay 2019-ka. Hooya iga dhimatay aa hadda rabta inaa soo nooleysiisid, aa maamo kale inta igu soo qaadanay, aa waxaa soo jaraysa Abgaal waaye. Weli ii keena video ani aan dhahay Abgaal aan ahay, aana sheeganay qabiil ani aan lahayn, anoo sheeganay weli ii keena, anoo afkeyga qabiilka sheegaya weli ii keena.
Saare Abgaal ma ahan, Saare Abgaal ahay weligay ma dhihin bay tiri, laakiin Daahira Abgaal u malaynaya iyo dadka kale. Dad badan hadda commentiga arkoyaaba Saare Abgaalan u haystay dhooyin mafaati. Saare 2019-kay dhimatay hooyadeed, Allah u naxariisto. Marka waxaasoo dhan waa wax beenay ahayd, way soo caddaysay. Marka AJ-na warkan Saare markuu soo maqlay, odayga waa iskeenyey, DNA baan diyaar u ahay, Daahiro inaan wada hadalnaan rabaa buu yiri, hoos u hadalno. AJ waa iskeenye. Ha, AJ ninkii ahaa waa iskeenye isagana.
Ma jirto anoo waalidkayga raadinayo waa iga dhumeen dhahayo video aan duubay ama liiga duubay ama cod ama qof aan la hadlay hadday jirto hala keeno. Waxyaabaha qaar ceeb waaye, qofka biniaadanka xanuunkiisa laguma soo kikiciyo. Okay, anaa kaa jecel maanta inaan hooyo haasto, laakiin hooyo islaamad inta soo qaada korka iga saartid, aa hooyadeeda meesha ka saartido, aa hooyo kaleenta korka iiga saartido, hooyo aanan aqoon u lahayn, hooyo Soomaaliyeed dana horta hooyo ii eh, madaxaas korkiisa iga wasaariya dhammaantooda. Sharaf iyo karaamo korkooda ha ahaato, cumar dheer iyo caafimaad Allah wasiiyo. Laakiin maamo aan shaqo isku lahayn inta iisoo qaadid maanta, hooyadii hadday maqnaan leed xataa aan dhaho Badaar Cali soo weylo dadaalooya maamadaana oo keena maanta beri maamadeeda wuu soo heli doonaa haddaan dhihi karo, weey ahaan leed baa dhihi lahay. Laakiin hooyadii waa dhimatay, hooyo dhimatay khabrigana ugu dhaadhacdiina ceeb waaye.
Waa maqashiin, Saare hooyadeeda ma ahan, Saare hooyadeeda waa dhimatay.
Ilaah ha u naxariisto, qabrigeeda Allah waaseeyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Marka Sahra waa beesha Jareer Weyne Makane, hooyadeeda marka waxay tahay Yamaniyad, ma fahanteen? AJ-na waa kan xalay maxkamaddii yimid. AJ xalay maxkamaddii yimid, asagana Daahir Calasow wuu u yimid. Inaan wada hadalnaan rabaa wuu yiri, wada hadalaan diyaar u ahay. Maamadii inaan hoos hoos ula xiriiro, DNA-gina aan maro, wabilaahi towfiiq. Maxkamadduu iskeenay, waa kaa.
Safari kusoo dhawow maxkamadda, la shaqay maxkamadda, ha cambaaraynin maxkamaddaani. Eed iyo eedii faylantay muhiimkii taha, wallaahi wallaahi ku dhahay.
Waxaan ku weydiinaa aniga hadda maraa isla hadlaynaa, laakiin waxaan kuu soo galaniyo inaan ku dhaho.
Haa, waa kaa, maxkamadda wuu la shaqayn, mar baan wada hadlaynaa, waa iskeenya odayg. Okay, waa kaa heestii xataa loo shida xalay.
Waa cajiib.
Maxkamaddan waa cajiib. Xasanfari, kusoo dhawow maxkamadda, la shaqay maxkamadda, ha cambaaraynin maxkamaddaani. Eed iyo eedii faylantay muhiimkii taha, wallaahi wallaahi ku dhahay.
Waxaan ku weydiinaa aniga hadda maraa isla hadlaynaa, laakiin waxaan kuu soo galaniyo inaan ku dhaho happy new year dhammaantiin.
Waa kaa.
Gabdhahan wallahi waxna uma qabo, walaalahay waaye. Faaduma aada u taageeraa gabdhaha meesha ku jira dhan.
See wax lagu qabi karaa annaga hadlay?
Meesha waxa lasu qabo malaha.
AJ family soo dhawow.
Ah, waa kaa, waa cajiib. Horta heesta siyaa sameeyey? Ilaah baa idinku dhaariyey, 300 oo qof aad tihiine, heesta maxkamadda yaa sameeyey? Aniga waaba ku heestaaba heestan. Heesta maxkamadda yaa sameeyey? Bal intaas iga dabageeyba. AJna waa isoo dhiibay.
Hoysaa ma fahmine.
Heesta maxkamadda, heestan waaba cajiibe, dhegeyso waad.
Heesta horta, heesta miraheeda Daahira iska lahaa, wiilna wuu isku soo luuqeeyay. Heesta u daar bal gabadhaa fahantay.
War heesta caadi ma waa tahay, dhegeyso, sug sug, waatana heesta, dhegeyso.
Meeli roogaasay kartay.
Inaa lillahi wa inaa ilayh. Xasan Farey waa la keenay, sixiraa lagu keenay, dhegeyso.
Waa Xasanfari oo sixirka aan ku keenay, Xasanfari oo sixir lagu keenay, Xasanfari sixira lagu soo qabtay, meeli roogaasay kartay, laakiin sixiraya, wallahi laakiin sixiraya.
Xasan sixiraa lagu keeno uu tahay waxaan daahirka maba xishoodo, daahirku sidiisaba wax xishooda maba aha, waa mawduuc socotaba. Daahir Calasow haddaa maqashiin waaba daraamo socotaba, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ya.
Laakiin dadka way iskaga rabaan daraamada iska jecel yihiin.
Buskudu adoo dhex fadhiya amaa lagu arkaa. Warniyo waa adduunye, ma aqaan aniga xataa haddii sixirka Xasan Farey, aniga xataa inaan aado waa laga yaabaa. Maxkamaddu ma aqaan, maxkamaddu waa maxkamad waalan waay, laakiin horta daraamada waa loo baahan yahay. Ani habeenkii wallahi marmar waa dhegeystaa, ma fahamtay? Haddaan jaanis marka ahaayo TikTok haddii la live ma dadka daawado mihi, laakiin maxkamadda caadi u dhegeystaa, dhegta iska gashtaa, marmar waa iska dhegeystaa, ma fahanti? Yacni waaba mawduuc iska socoto. Annaga ma nihin, mogtahay, dad maanta nabadda jecel, dad waxaan iska nahay daraamo jecel, ma fahanti? Waata. Haye. Mar bay sidii dhulbahantaha waalanay maxkamadda. Mar bay sidii Majeerteen waa inoo suuroone. Haye, maxkamaddani waa funny wallahi. Marna sidii abgaalkii cambuulo cunaysa. Waraha qabiilka haddii la gaara ha xanaaqin, qabiilada waa lagu kaftami karaa, litacaarafu waay, ha xanaaqin, hiidkii ku gaarin. Mar bay sidii abgaalkii cambuulo iska cunay. Haye. Marna sida eelaydii bay tuugsi shidataa buu yiri maxkamadani. Yaa ha xanaaqina, ha qabiilka haddii la soo gaara ha xanaaqin. Marka libaax loo dirana maxkamadda sida shiiqaashi oo kale way noo ducaysaa la yiri. Libaax markuu ku dhaco maxkamadda, shiiqaashi culamo waay ma lino, sida shiiqaashi oo kale way ducaysaa la yiri. Haye.
Waa cajiib.
Maxkamaddan waa cajiib. Xasanfari, kusoo dhawow maxkamadda, la shaqay maxkamadda, ha Muhiimkii taha, wallaahi wallaahi aan ku dhahay.
Waxaan ku weydiinaa aniga hadda maraa isla hadlaynaa, laakiin waxaan kuu soo galaniyo inaan ku dhaho happy new year dhammaantiin. Gabdhahan wallahi waxna uma qabo, walaalahay waaye. Faaduma aada u taageeraa gabdhaha meesha ku jira.
Waa kaa inay cajiib tahay AJ.
Wuu hoosgeliya xataa.
Asaga naftirkiisa daraama loo usoo galay.
Maxaa tiri uu hoosgeliya?
Maxaa sir ugu qaban waayey DNA-ga?
Waa Iskeentee qiro hooyadaa, ma fahantay?
Maxaa tiri?
Waa iskeentee hooyadaa qiro DNA-ka mar waa, ma fahantay? Waa la hoosgeliya abo.
Waxaa la yidhi maxkamadda la shaqeey, maxkamadda ha ka hor imaanin, waa soo wada bax, way soo wada bax, ma fahanti?
Wada bax. Haa, waa sugaynaa markiina soo wada baxo Xasan Fareed.
Maya, hadda asaaba yiri Daahirow inaan isla hadalnaan rabaa si hoosa, marka waa isla hadli doonaan. Maamadina waa lala hadalsiina, waa xaqiiqa, ma fahanti? Kiiska uu soo gabagabo bes waay. Marka Xasan Farey hadduuba iskeenay waa u dhammaatay. Marka ha waa dhammaatay, maxkamaddan ciidan ka qaylin male. Sahra waa timid.
Marka maamada Soomaaliya jirtaa ee Soomaali DNA ma lagu qaadee? Intee la geyn doonaa?
Waxaas waa fudeed, waxaas hadduu mar ogolaado, ma aragti, waa iska fudud.
Asalaamu calaykum.
Maamada Turku, calaykum salaam. Turkiya la geynaa, asna Turku imaan karaa, ma ogid oo ninkaa waa Amerikaane.
Waa okay,
Buskadoo dadka anaga mayna waa la rabaan walaalo, waa yaabee.
Hee.
Yaa.
Hee.
Daahir AJ maxay ka wadaan?
Wuxuu dhahay AJ wuxuu ku dhaartay inuu qolka Daahir uusan tegaynin.
Nacam.
Muxuu u koray Xasan Farey? Ya ha may meeshaas waa liskeena, waa cajiib. Maxkamadda aniyaa lagu yiri adi maxaa ku haray badi mar bay sidii Dhulbahantii oo kale.
Black magic xataa waa lagu isticmaalaa.
Maya, mar bay sidii Dhulbahantii waalataa lagu yiri, laakiin
Ma ogi Daar wax masixraya abaayo, sorry.
Heesta laakiin waa qabiilistay ah.
May Habar Gidir way ku jirtaa.
Habar Gidir kuma jirto.
Way ku jirtaa way ku jirtaa
Raxaweenna sharaftay ugu dheeleen.
Maya, maxaa lahaa?
Raxaween.
Maxaa lahaa?
Habar Giirta maxaa la dhahay marka sidii Habar Giirta isbaara dhigataya?
Habar Gidir isbaaray dhigataa maa la yiri.
Adi Habar Gidir way ku jirtaa, dadka qabiil ay qaadina baayo, come on.
Waa.
Ma laakiinse Raxaween abaa Raxaweena meesha lagu
Hayna maqashii dhinaca Habar Gidirta aan maqalnay.
Biskiga Soo saar heesteeda dhan qoray soo bixi.
caay abaayo.
Ee anaga Habar Gidir ma arkin, Habar Gidir ma maqlin hadda intaas yar leeyahay.
Aniba habar, laakiin abo Raxaweenu la caynaya mana fiicno
Ay ma waxa waa caadi, qabiiladu waa lala kaftama, iska dhaafay waxaan.
Maya abaa, Habar Gidir way ku jirtaa, ma fahantay? Anaa arkay.
Fiiri fiiri, qabiil walbo.
Noogu soo celi Habar Gidirta, dadkaa qancaan.
Maya. Oo hal mar sug, dadkan Raxween oo cayna ku hay. Heestu waa kaftan horta, kaftan qabiilka haddaan lala kaftami karin oo la cayn karin, muxuu qabiil maba jir, qabiil jir maba ahanbe. Maxaa idinka qalday adig? Qabiilku waa lala kaftamaa, waa lala caayaa, waa lala karbaashay. Hal mar dhegeyso, hadda waxaa lagu dhahay ogaadeen qabiil, adiga naftirka kugu soo dhaca ogaadeen haddaa maqashid cagdheeraa la dhahaa, ma jeerteen waa suuraa lagu dhahay hadda, ma fahamtid?
Buskud Ogaadeen ka fogow, buskud Ogaadeen ka fogow.
Waa kaasaa, fiiri, may qabiilka haddii qabiilka haddaan lala kaftamayn horta wax jir ma tiidba. Cagdheer hadda dii lagu dhaha yaa soo xasuusay adig? Waa ogaadeen.
Raxaween laysoo xasuusina laakiin raxaweynta inay tuugsashada yani ay ku waa laga qurux badan yahay.
Waxbay hadda waxbay dhaceen dee tuugsi haddii lagu dhaho waxan waa kafta horta, wax kala barta. Cid walbaa tuugsato geemka meesha u fadhida, dad Maraykan jooga, dad Yurub jooga, habeen walba koombo taala oo
Eelaayu yiri, Raxaween ma dhihin, eelaayo.
Eelay qabiil Raxweyn ka mid ah Sooma eelay iyadoo Sacad la dhahay oo kale waay ceeb baa dadka eelay ceeb u arko. Eelay waa qabiil ama laf ka mid ah Raxweyn waay, 9 iyo 8 ay ka mid tahay, waa lafka eelay. Haddii maanta haddii qof Habar Giira oo la dhaha ceer ama qof Abgaal haddii la waceesle, cay ma aha, waa qabiil qabiilad ka mid ah. Maxaa u xanaaqaysin dadka cagdheera la dhahoyaa? Waxaa la dhahoyaa waa suuroodaana la dhahay majeerteenkii, Dhulbahantii waa waashaana la yiri, Abgaalkii cambuulu cunaa la yiri, libaax hadduu ku dhacana sidii dhul shiiqaashii tuugsataa la yiri, Habar Giirtii oo kale waxbay dhacaana lagu yiri, ayagii tuugu waay mooryaana laga dhigoyaa. Maxanaaqooyin sidii eelay ay tuugsataa haddii lagu dhahana dee kaftanka qaata, laangaabnimada iska daaya, waa lala kaftamaa maana qofka waa la caynaa. Dad baa maalin walba meel taagan oo laba nin oo saliid marsadaa la dhahay MJ oil waay, waana kaftamoyn, waa taagan yihiin. Haddii lagu caayo, lagu xanta lagu xasuusta ka horeyso, waa qabiil jiraa tahay barta. Qofaa soo hadlaya see habeen wax looga sheegay see Abgaal waa la caynaa maan waa la karbaasha. Qabiil muxuu yahay? Qabiil wuxuu yahay male. Maanta qabiil cagdheer hadda markaan dhahay gabadhaas waxay jirka fogow. Qabiil maanta hal bil, Ilaah idinku dheer, inteena dhan qabiilaan leenahe, hal bil intuu guriga kugu yimid hebelaayo ama hebelow, bishaan korontada ama kirada anaga kaa dhiibayn, haddaan ogaadeen, haddaan Raxweyn, haddaan Habargiirna, ma lagu dhahay weligaadi?
Qabiil oo dhan goormaa la arkaa? Markaa lacag yeelatid oo isku filnaatid oo waaweynka naqatida lagu leeyahay, war reer hebel aatay, qaaraanka keen. Iyo markaa dhimatidoo lagu duugay, reer hebel waa leeyahay, lacag intay iska soo aruuriyaanay, geel qalayaanay, zab iyo wax ay baashaalayaan, baawaro la wacaya, dad walba isugu imaanayaan, lacaga la iska aruurina, waa siyaar hebel waa lagu leeyahay. Dee intaan noolahay lacag ma isiyaan. Ani qabiilkayga waxaan difaacaa maalintii anoo nool intay ii imaadaan, "Buskudow, annagoo reer hebel ah, raxween ah, bishaan kirada iyo korontada annagaa kaa dhiibnahay," dhahaan. Yes, waa difaaca. Intii ka horeysana naga kala wadaniyo litacaarafu waaye, ma fahanti? Marka waxaas waa caadi. Qabiil weligaa lagama xanaaqo. Lagama xanaaqo. Adima qabiilkaa matashaa.
Sax saxna soo celi, hadda barnaamijkaa ku soconeynaaye.
Waaba xanaaqayba waaba. Okay, beesha Jareer Weyn ma ku jirtaa heesta maxkamadda? Waa looma dhamo marka, looma dhamo beesha Jareer Weyn hadday ku jirto.
Jareer weyne wax lagu caayo ma qabaan be.
Maya, waa kaftan waaye. Jareer waa dad xoogooda shaqaysta, dad xoogooda maalo.
Waa ninkiyaan lee lagu caynaa, nin iyo naag ya bes. Maxaa kale?
Maya, waxaa waaye makase niikadaada cid walbaa niikase. Waxaa waaye bajareerta waxaa lagu caayaa waa dad muruq maal eh, muruq maal eh, sidii jareertii oo kale ay maxkamadani muruqeeda ku jirtaa.
Buskadow, waxaa lagu soo qoro, waxaa lagu soo qorayaa Maxamed Buskud waa kii Libiya. Hadda warkaa ka sheekeynaysaa dadku wacaayinoya.
May Libiya waa soo maray. Ani dadkan kirmiyi wallahi gabaraa isla soconay oo isla soo tahriibnay, gabaraa isla soconay, isla soo tahriibnay. Ilaah iga sare, ayaan dhaweyd waxaan arkaya iyadoo gabdho u sheekeynayso xaafad meeshan aroosa la wada joogayo, afka inay jijiso, wallahi aniga say, wallahi aniga Swedenaa ku dhashay, iyadoo dhaysa, ma fahamtay? Ciyaar say wallahi aa dhaysa, Swedenaa ku dhashay. Ma gafaana soo wada garaacaya. Aniga ayada rootiyan kala goosanayni, waa ii qarinaysa. Ha rooti inay ay cuntay, ay qaleelkiisa waxay ku saxarada ku dhigtay, anaa ogay. Anaga dhan saxarada nagu dhigtay. Waa oynay markaa saxarada, waa meeqa oynays musqusha ku jirto. War hebelo, maxaa kugu dhacay? Waa soo bixla ayuu ku leeyahay, ma fahanti? Hadday maanta afka inay ii bedelatay i dhahday, ka waran, Swedenaa ku dhashay. Aniga dadka faanamiya, ani magafa ay soo garaacay Libiya, tahriibaan ku imid ani. Maxaa?
Waxay ka baqayaan inay la dhaho waa lagu soo xoogay, ka baqaayaan.
Dee naaga lasoo xoogin ma jirto meesha soo marta. Haddaa ku dhowya magafa naagtii soo marto ilaa ma ilaa inuu u naxariisto ma ogi, waa lasoo wada dabsaara. Annaga Soomaali iyo Ethiopian Eritrean.
Waa soo maray, Ma fahanti? Ani waa soo maray, cidhifaydeeda ku baxsaday.
Haa, naag walba Soomaali waa fakatay. Haa, naag walba Soomaali Naag walba Soomaali jif farteeda ku fakatay.
Maxamed Buskud. Maxamed Buskud.
Hay haa.
Jareer weyne ma iska dhaaftid, walaalo?
Jareer waa la kaftama, qabiil jiro sooma, qabiil jiro.
Hadda waa iyo qabiilkeena noo dhaaf, walaalo. Anaka raxweyn wax ma ka sheegnay.
Waa qabiil jiro.
Ma la caynayo, ma la caynayo. Waxa lee laydin dhahaa idinka sidii jareer weyne niikiya aa la dhahaa.
Waxaa waaye reerka waa lala kaftamaa.
Niikiskana waa wax caadi, anaka waa
Ani waaba doodooya, waxaan taaganahayba maxkamad waa in
Maaragta fanaanadii oo niikiska iska raadinaysa oo dhacaysay? Maaragtay?
Mataqaa Xaliim Gobaad maano?
Haa, niikiska ma kasaynin miskiinta, gadaal gadaal u niikis dhaysa, waaba dhacday.
Xaliimo Gobaad habeen hore ay dhacday. Wallahi aniga waxbaa iiga baxay. Qof waaweynaan, dad waaweynaan mugti. Xaliimo Gobaad waa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xaramka baxay, Kacbada tagay, Beytullaahi, guriga Ilaahay tagay, hor istaagay, ku dhaartay inay fan ka baxday, aysan dib dambe ugu laabanaynin. Ilaahay iga madoobay tiri, Ilaahay ballan la soo gashay. Waa Beytullaahi oo soo carartay ayadoo qaawan timid, oo haddana niikis bilowday oo dhexda gashay, dhexda xiratay. Wallaahi masraxaas ay ka dhacday habeen hore Xaliimo Gobaad, aniga waxaa iiga baxay in Ilaahay uu jecel yahay, uu u digay ee waxaan iska dhaafto. Xaqiiqatan waxaan inay iska dhaafto oo digniinas Ilaahay suga.
Live soo furatay.
Suga aan dhamaysanayo, waa ku siinaynaa. Ee iska dhaafto, Ilaahay uu u digay. Ilaahay qofuu jecel yahay digniin uu tusaa. Fanaanka hadda ka hor, sanadkii hore miyaa ma ogi, South Africa miyaa, inuu ka heesaya arkay, masraxuu ka dhacay, uu dhintay. Way dhacday, way dhiman kartay. Khaatimo xumo waay wallaahi oo bilaahi oo tala. Xaliim Gobaad dadkan u sacabtumaayo horta Ilaahay asaga qofka soo hadeeyo, qofku jecel ma hadeyn karo. Waxaa fiican qof saaxiibnima u dhow inuu la hadlo, dhaho, "Ilaahay wuu kuu digay, Xaliimoy ka joog, Xaliimoy ka joog." Islaantii cabaayadda wadato xaramka joogtay itii habeen hore kaba la'aan ayad xataa niikinaysa.
Laakiin lacag la'aanaa u geysaa laga yaabaa.
Maya, wax ilaahay arsaaqad kale ha isiib tiri, ma fahanti?
May ninkii kale ma arkin oo codka macaanay, magaciis muxuu ahaa, reer waqooyiga, Maxamed BK.
BK hoos.
Fanaanu ahaan jire, uu sheeqoo noqday, haddana fanaannimada kusoo laabtay calishaan lacag la'aanta daruufta ku qasabtay.
Ma soo laabtay BK ma soo laabtay?
Haa, heesaa la gashaday bee hadda oo 2025, laakiin heesta oo New Yearka u ahaa ya.
BK ma hees soo qaaday?
Marka Haa ya, ma kuwan wax dhacay bay dhaantaa ayada, maxay halaysay? Wax ma halay.
May, BK ma hees u soo qaaday?
Tuugyaashaanay dhaantaa. Haa, saasaa la dhahay, heesuu soo qaaday, fanaanimadeydan ku laabanaa buu dhahay.
Waa sax, waa qofkaas hoose.
Yaa meeshii aniga abaaraa noqday oo dhahay.
Waa sax, waa gabadhaas hoose Ikhlaas la dhahayo. Waa sax, yar way joogtaa. Xaliimo Gobaad way shaqaysan kartaa. Xaliimo Gobaad hadday shaqayn karin xataa ceerteeday qaadan kartaa. Waa sax, fanka Xaliimo Gobaad Africa hadday joogto waxbaa la dhihi lahay, waaba iidla camal, waa duruufaysan yahay, laakiin
Ada Buskud, adi hadda hees ma dhegaysatid miya?
Maya, wallahi, wallahi maya. TikTok waa iska soo duubaa.
Laakiin Soomaali aan hees dhegaysanin maba jirabe.
Laakiin maya. Wallahi oo bilaa been.
Marka Heeska yaa heeska asaga soo Heesaa yacni.
Ani hal mid aan kuu sheega, ani hal mid aan kuu sheega. Aniga hal mid aan kuu sheega. Bishii hadda anaga Sweden, adi intay degan, intay joogtaa horta?
Switzerland.
Ah, okay. Anaga Sweden kulley dadka yaqaana ay yaqaan khasaalada gurigana waa dhigin kartaa, meel oo guryaha oo hoos loo degayo, banaanka oo lagu dhaqdana way jirtaa, dadkoo dhan oo lasoo buukin garaysanayo. Meeshaas ani hadda aan kusoo dhaqdaa. Waxaa laga yaabaa bishii laba mar inaan dhaqdo dharkii. Hadda waa iska yaryahay, hal qof ay mugti. Bishii laba mar camalaan dhaqaa, markaan khasaaladaas dharka kusoo shubo ama markaan warwaraayo ama laalaabayo. Ilka Case waa shitaa marmar, ma fahanti? Ilka Case heese raabka maaragti waa dhegeystaa, laakiin wallahi markaan anuu guri fadhiyo, inta laptopka ama mobilka ama YouTube-ka aan hees ku qoro, wallahi ma dhegeysto. TikTokaas haddaa arkana waa inaa iska soo duubaa laga yaabaa markaas, laakiin dharka aan laalaabayo ma jiniyaala ila shaqeeyo, ma aqaano daqiiqadan uga soo baxaa, ma fahanti? Marka ilkaas aan shito waxaa waaye surwaalada meel dhig, fanaanadaha meel dhig.
Adi marka waxaa rabtaa nimanka inay heesaan, naagahan heeska joojiyaan miya?
Maya, wax dhan in la joojiyaan rabaa ani. BK hadda inuu soo laabtay adaan kaa maqlo, ma hubo ani. BK ma soo laabtay heesta BK? Heesta BK magaceed aan qore.
Ani TikTok la wadwada arkay oo qof isku soo duubay 2025.
Adiga soo qaadaya ma aragtay dad isoo duuba, adi dad isoo duuba lama rabo.
Heestiisii asaga sawirkiisa. Maya, hadda ka hor maqaalaan ka arkay isagoo oo dhahayo, yacni dad oo kasoo qoreen.
Ah, maya, looya waa kaasa gabadhaan aan soo qortay magaceed Armani. Armani.
Research yaa kusuubinaa, waa kusoo sheegaa.
Falow aan kuu soo celiyo Armani. My BK hees ma qaadanayti. No, he didn't.
Waa idin salaamay.
I don't. Waa kaa qaadin, soo dhawow.
Waan dhawaay, see tahay, see tihiin idinkoo dhan horta?
Waa fiicannahay walaashey, soo dhawow. Minkaa waaye. Kuwin.
Waa dhawaay, ma i xasuusataa?
Kuwin Malayko, wallaahi meeshaan aniga Liibi
Gabadha maanta laakiin maxaa igu xirtay qolka anoo kula hadlaayo?
Goorma aniga Liibiyan soo maray, saaka kafee inaa cabi in kale xataa ma ogi. Ha ii qaban.
Maxaa magafa si fiican kuu soo garaacay miyaa?
Ya.
Liibi haddaa soo martay, magafa ma si fiican kuu soo garaacay? Maxaa qaldan?
Dhinac bidixa laiga soo garaacay, weliba dhegta bidix xataa dharbaaxyaa laiga dhuftay miyaa ma ogi, waxba ma maqlaba dhinacaas.
Wallahi gabadha maalin dhexdaas maraa kusoo qabsanaya, caawa ku dhahay waaye qolka waa igu kordamisay anoo kula hadlaayo.
Aa maya, taleefon caliyaan qabaay, ma aqaan, ma mar wuu iska damaa, ma fahanti? Ha, soo dhawow, soo dhawow. Haddaaba saarantahay daraad maxay sheegi hadda hadal.
Dee maalintaas kuu sheegay kiradii iyo korontada iyo raashinka ilmaha waxaa ku dhigtay iiba ku dhahday asxaabtaada.
Ilaa maanta wax ma helin.
Wax aan helay mal, Xubbi qolkeeda qabsaday, Xubbi qolkeeda. Xubbi ma taqaanid, gabadha TikTok joogta?
Xubbi waa aqaanaa, Xubbi, haa.
Wiilaa $10 bis iiga siiyey, gabar kale oo kuu soo diraasa ii dhahda, waxna iima soo dirin.
Hay, intay joogtaa marka maalintii? Ma ani hadda aan waxa noo sheego wixii shalay la cunay, islaamaha meesha saaray iyo wiilashan iyo annaga dhan dadka waali dhaqantaan, wixii xal la cun lama ogo. Ii sheeg, intay joogtaa?
Muqdishoa joogaa.
Haye, meeqa caruura kuu joogto marka adoo maanta?
Lacag iskuula u baahanahay.
Maya baayo.
Iskuul maana waxay dhowsaabe dab shir.
Iskuul ma dhiganaa markaan ani ilmahayga dugsi
$10 ha ligu caawiyo, iskool lacagtiisa liga rabaa.
Maya baayo, ani ma ahan. Horta saddex caruur
Ee wax u rabtaa hadda? Bal noo sheeg badi.
Fiiri, saddex caruur aa haystaa, laba waa agoon, midna aabeed uu nool yahay, laakiin waa kala
Codkaaga si fiican ma loo waqle, kor u qaad abaa, annagana dhagaha si fiican uguma maqan.
Mii maqlisiin?
Ama dadkaan dhan Liibiya lasoo wada maray, waxba lama maqla, ma doonti biya dhigaa naga galay. Marka wax yar kor u hadal.
Haddana
Hawaa lagu maqlaa hadda.
Waxaa ku dhahay laba agoon waaye, halna aabood wuu nool yahay, ma fahante?
Micnaha kala aabbo waay.
Haa, marka guriga 40 iyo 40 2 bilood aa lagu leeyahay, si daraad aa kuu sheegay yaa iyo raashinkaas waxaa ku dhigtaa kaaro inaa igu caawisaan.
Ha, okay, guriga bil $40 waay miya?
2 bilood aa lagu leeyahay.
Maya, bishi ma 40?
Bishaan xataa Haa, bisha afartan doolar waa.
Maya. Bishi ma afartan Mise bishi? Okay, 2 bilood waa $80.
Haa, iyo waxaa raashin ilmaha ugu dhigto.
Okay, raashin ilmaha maalinta ilaa hadda
Codkaa waa xasuustaa, qolka xubbi gabadhaas oo dhehaysay $10 iskuula iga maqan.
Maya abaa, aan habeen dhexdaas ee $10 ma weydiisaninba. Wiilaa dhahay $50 u diraa, uu dhahay $10 ku baroobeynaa, tobanka ii soo dir, afartankan maba igu soo darinba.
40 meeqa qola ku degan tahay marka 40?
Hal qol le iyo jikadiis iyo waxgiis, hal qol le waa. Iyo busaad yar.
Ah, okay. Bacweyne mise sar? Bacweyne.
Maya, dhinac sar oo kiya, dhinacna jiingad.
Hay, dhib ma lahan, adiga dhib ma lahan. Waxay tahay 40 iyo 40, 80. Biilkana meeqa camalaa tiri?
Raashinka $100 ay ugu filan tahay, raashin kun bilood oo kusoo dhigi karaa, 2 bilood aa isticmaalo weli.
Ah, okay, 180, 200 iska dhacday. 200 ay u baahan tahay gabadhaas. Qofkii caawin karo walaalay, laakiin hadda waxaa dhibka jiro kaamirada furay kuleeyihiin. Aaminaad horta waa yaraatay kowdhi. Nin baa si loo caawinay, loo caawinay, gabadhaa loo caawinay, loo caawinay, lacag aruursatay, naag ninay nagu naqatay.
Maanta waa kuu furtay dhes ninaa kuu maleynaa, iska fura kaamira, waa kuu fura hadda, xataa waa fura karaa.
Okay, sug hal mar, sug intaada furin. Annaga horta qol oo waxaa jirta badanaa dadka ay ku caawiyaan, laakiin aniga hal midaan kuley 240 qofaa nahay. Calaa qof $10 hadduu u diro xataa gabadhaas wax weyn u naqanay, ama 200, laba qof oo min 100 hadday u dirto, afar qof oo min 50 hadday u dirto, sideed qof oo min 25. Caruuraan haystaa bay tiri, wax weyn ma sheeganin. Nambarkaaga walaalay hoos kusoo qor insha Allahu. Gabdho waxaa jiro oo ama wiilal, gabdhaha unbaa sanadkan wax sadaqaystay, ilaah dartiis kuu caawinay. Nambarkaaga iyo magaca ku qoro hoos ma kusoo qori kartaa? Kaasa gabdho badanaa joogo, Ilaahay daawo kale.
Haa, haddaa soo qoray.
Haa, adoo mahadsan, nambarkaaga iyo magaca ku qoran hoos noogu soo qor insha Allahu. Walaalayaalow, qofkii awood screenshot ha ka qaato, $10, $20. Awlaadda inaa Ilaahay kuu xifdiyo, inuu Ilaahay reerka kugu barakeeyo. Haddaad single tahayna xaaji baari Ilaahay kuu baxsho, haddaad single tahayna gabar baari Ilaahay kuu baxsho. Qurbaa la joogaa, awlaadda Ilaahay haddii maanta carruurtaada talaajada wax ugu jiraan oo iskuulka ay wax ka cunayaan, wax macquul ayada carruurteeda inay gaajaysan yihiin, waxba u haysan. Marka insha Allah waa la nimcaysan yahay haddiiba caafimaadka la qabo. Walaalayaalow, sadaqada inay wax kuu ziyaadiso moogi, wallahi inaysan waxba ka naaqisaynin. Waxa awoodiin u dira beliis. Waa kaasa nambarkeeda, sug, aniga screenshot baan ka qaatay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Horta walaalayaalow, gabdhahan ehel ma lahan miya? Maalin kasta TikTok intay soo dhex istaagaan dadka ka tuugsahaa.
Gabdhaha hore Hore ma u aragtay?
Aawa wixinay dhalay? Naagaha dhan Soomaalida TikToka 24-ka saac maxay uga tuugsadaan? Ilaa hooyooyinka dhib waa soo maraan, way shaqaystaan, tii yaanyo goobayso, tii cid u shaqayso, ma rabaan inay shaqaystaan, tuugsi unbay ku jiraan habeen iyo maalin. Maxaa wejiga iskaga fiiqdin oo ilmihiina iyo mustaqbalkiina ugu ciyaartiin? Walaalayaalow, Dadka ehelka nii ah oo dad nii xiga caawiya haddaa wax caawihaysaa. Naagahan bilaa sharafta ah oo habeen iyo maalin TikTok, tii Yurub joogto waa cabaade, tii Soomaaliya joogto waa cabaade. Maxay la wada cabaadaa naagahan? Iyo maalin TikTok, tii Yurub joogto waa cabaade, tii Soomaaliya joogto waa cabaade. Maxay la wada cabaadaa naagahan? Iyo maalin TikTok, tii Yurub joogto waa cabaade, tii Soomaaliya joogto waa cabaade.
Yaa soo galsay?
Maxay la wada cabaadaa?
Yaa wahay ku socba, waa ka qofkan waaya u malaynaa. Maxaa dhahday?
Ani haddaa hurdo ka soo kaca kow dhaha.
Maxaa dheemane?
Haddaa hurdo ka soo kaca. Horta Ilaahay waxaan ka barya annaga heer Maraykan haddaan nahay in TikTok ana laga xiro, in dhuxumada naagaha Soomaalida ahaaba u nacayba TikTok 24-ka saac, 24 meesha Daahir Cali Soobaa la saaran yahay, meel kastaa la saaran yahay, waa la cabaadaa, nimankooda ka sheekeeyhayaan, guryahooda ka sheekeeyhayaan, ehelkooda ka sheekeeyhayaan. War fadeexadan iyo tuugsigan iyo waxaan aawadiin naagihiinan Soomaalida naga joojiyo. Bila aadan ma tihiin, waa bilaa xishood Soomaalida dhan naagahooda.
Adi gabartaan maskiinta iska dhaafno, gabar yar oo
Naa masaakiin maa masaakiin hadday tahay may shaqaysato. Kulligeen masaakiinaan hooyooyinana waa wada shaqaysanaahay.
Walaalow, taleefonka noo soo qora, anakaa sadaqada rabna, anakaa siinayna. Maxamed Buskud, taleefonka noo soo qor walaalow, bil kheer leh waaye. Marka abaaya hana dambaajinin.
Dheemanay horta Dheemanay horta kafeega cabba kafeega.
Naa wax nila dambaajihaya male, mid haddii la siiyo mid kalea berri imaahayso.
Ha timaada. Iska daa.
Cidaha may u shaqeeyaan.
Iska daaqay adiga sadaqada dayaxa ka hor joogsanin dadka.
Dheemanay. Dheemanay, hadda maa soo kacday?
Abo Abaa ilmo yar yaraysta see ku shaqayne, ilmaha yaa u haynaya hadday shaqo aado?
Aniga haddaaba soo kacaba TikTokan fiirinaya maalin kasto. Aniga weligay TikTok live sooma qabsan, soomana korin.
Maya.
Laakiin korkaa igubta afar iyo labaatan sac maxay u tuugsadaan naagaha Soomaalida?
Weligaa soo korin haddaa rabtide. Fiiri, hadday ilmo yar yar yaa u haynaayo ilmaheeda hadday shaqo
Hore iska daa dadka masaakiinta. Hadduu Ilaahay adig kuu nimceeyey.
Yaa u hayna?
aado.
Aawe wixii dhalay, ehelkoodii aawe?
Allah, naagta xoog badana walaala. Ilaahay hadduu adig kuu nimceeyey, dadka masaakiinta ha ku tumanin.
Naa Ilaahay hadduu noo nimceeyana xooggeenna iyo danteennaan ku meel marnaa, cidna wax nama siisee.
Dheemanay horta
Ee maalin walba tuugsigan aawadiin TikToka iska dhaafa, aakhirana wejigaani laga fiiqaa.
Diamond way saxsan tahay. Tuwa maalin hore lacag loo aruuriyay, guri ay iga xiran ay dhahday, qasqasay ku doonatay.
Bal ka waran walaalay macaani, maalin walba dhibaatadaasay ku haayaan meesha.
Oo yaa kuu sheegay adinay qasqas doonatay?
Yaa kuu sheeg?
Hani qolkeeda gal, Buskud, adaa soo arkay. Hani weydii, hani aa calaacalaysa, ma fahantay? Guri ay iga xiran lacag rabaa.
Haye.
Maya, hanidaan ka maqlaaya warkaas oo laakiin naagta ma soo arkood ayadoo qasqas gadanayso.
War Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada.
Adiga muu dhaaran kartaa?
Maalin walba Ehelkiiniyaa ceebayseen, caruurtiinaa ceebayseen,
Adiga muu dhaaran kartaa?
Sheegayso gabdho badan waxaa jira qabiilkooda xataa ceebeenaya oo tuugsanaa beena ka ah oo famil ceebeenaayo wallaahi.
naftiiniyaa bahdisheen, iska daaya.
May gabadhan kaamarada hataa way furtay ayaan dhawey siday sheegtay. Hadda xataa waa furnaa bay tiri. Dhaymane horta cuudu bilayso.
Maxamed Buskud, adigaaba waalanee, gabarta lambarkeed soo saar.
Dhaymane horta kafeega cab, kafee cab Dhayman, haddaad soo kacday.
Kaafay cabi maayo ani TikTok. Ilaahay waxaan ka baryaa reer Maraykan haddaan nahay in laga xiro. Waa nacay wallaahi, waxaan ku nacayna naagaan Soomaalida tuugsiga badanne.
Allahu akbar.
WhatsApp aa idinku imaanaynaa haddii la xiro.
Maalin walba waa ooyhayaan.
Haddii la xiro WhatsApp aa idinku imaanaynaa.
Ma rabno WhatsAppkoodana, ma aqaana, iga wad gaajo. Kuwa ehel dad ii xigaa igu dhibeene, kuwo kalena tabar uma haayo, laakiinse gabdhaha ha xishoodaano, ha xishoodaano.
Dhaymane Hay hay.
Qolka Maama Faatimo ma
Laymanay, waxaa sadaqaysan kartid sadaqayso, iska dhaaf waxaan dadkan gaajada Ilaaha ka bixin karo, qof ka bixin kara ma jirto.
Maya abaa, inay xishoodaan waa caruurtooda mustaqbalkoodii ku ciyaarayaan.
War hadda gabartii masaakiinta aawi Maxamed Buskud?
Hadda qof wuxuu ku siiyey muxuu kuu taraa? Laba beriyaa cunee, berri waa ka baahantaa. Maxay kuu taree?
War gabartii soo saar.
Wax la baryo dhan awalba horumar laguma gaaree wax
Waatay saaran
Akhay, gabarta masaakiinta ha ku diganina, iska daaya.
qofku siiyee.
Anaga
Hal mar, hal mar, hal mar horta muud galab bilis adinkoo mahadsan.
Bal aniga hadda taleefonka dhan inaan dashay naqaysaan uga baxana ma aqaano.
Dhayman.
Kheyraa niin rajeeyaa.
Hay haye haye Dhayman.
Macsalaam. Hay.
Haye, kafee cab Dhayman, kafeega cab horta.
Iga Taleefonkan.
Kafeega cab horta, kafeega cab, kafeega cab horta.
Ayada hadda section 8 wax la dhahay saacadan ku jirtaa.
May may, dhaaf. Dhaaf, way baxday. Dhaaf, dhaaf.
Dowlad ayaa wax siinaysaa.
May may, dhaaf, dhaaf. Qofka fikradiisu dhiiban kara, dhaaf. Waa la dhibay iyada, in la dhibaa laga yaabaa.
Buskudow, qolka Maama Faatimo ma aadi karaan. Maama Faatimo si xun u
Dadkeeda xataa dhibay, ma ujeedaa?
Maya.
Waxay ku leedahay dadkayga nafta Ilaahay ii keenay.
Haa. Haa no.
Dhayman Horta fiiri, qof saas u xanaaqsan oo qaylina haddaa aragtid, waa qof daacada oo la dulmiyey, ma fahanti?
Haa, dadkayga ay dhibay. No, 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 sadaqada adigaad ku baxsanaysa adduun iyo aakhiro. Anakaa
Waa la dhibay.
Laakiin
aragnaa bow sadaqada waxay tahe, anakaa rabnay gabarta noo soo saar.
May, hadda mida idin sheegaa, gabadha waata way saaran tahay, teleefonkeeda shaashaduu ku qoran yahay, waa kaasa waxaa ku qoran magaceeda iyo waxaa le teleefonkii. Qof walba screenshot ha ka qaato. Walaalayaal, life markaa ka baxdiin $10, $200.
Iska daaday, nin walba wuxuu diraa usay khusaysaaye. Agoon agooman anakaa aragna ducadooda say u dhalatee, iska daa. Imisa adduunyada maanta sadaqaa lagu noolyahay. Yurub waan joognaa, caruuraan ku haysanaa, hooyo kaligeedaa nahay. Gabar maskiin oo ku dhehaysa ilmahayga waraa, gabartan weli iimaan ay leedahay arag.
Qaaraa kumana sheegto. Gabartan caawa waxay sheegatay arag hal qofaa bixi karto.
Ah, waa halis.
Adi ma caawisid?
Aniga
Way caawin.
Maxaan ani waxaan bixinaya ma adaan kuu sheega?
Maya, horta fiiri, hal mid ayuu sheegaa. Qof walbo horta qasab maaha sadaqada. Haddaadan rabin oodan inaa wax dhiit rabin, walaalay, dadkan kale wax baxsanaya shaki ha ka gelin, iska aamus. Qof kheer maanta inta meel soo fadhiistay.
Wuxuu soo qorayaa familkaaga maa ka bilaawdid iyo asxaabtaada. Horta taas run waaye, familka iyo ina laga bilaabo iyo dadki alishan dadkaas ayaa maxaa la dhahaa xataa wax haddaa siisid beri meelkaaga soo bixi karaan. Laakiin hadda maxaa subinaya qof oo soo koray oo dhibkiisa sheegtay?
Oo gabar maskiin ah.
Deeq Geesood ma aragtay buskudo qolka Deeq Geesood wiilaa soo fariistay lugta ka go'an, muxuu dhahay cidaanada lacag ay leeyihiin Maraykan Ingiriiskay joogaan, sadaqay dhiibaan, walaalkoodna wuu ka baahan yahay, ka waran.
Maskiin.
Maaha, waa fan waaye, halagaa sheega waaye.
Halagaa sheega waay, istus waa.
Gabadha hadda hala caawiyo.
Laakiin aniga waxaan rabaa wiilkan yariiska aan kusoo noqono arrintiisa, wiilka oo miskiinkan oo ajaanibka ah oo maxaa la reer abti loo yahay oo maanta Ilaahay uu Soomaali maxaa reer abti iiga dhigta taagan. Yaa ani horta waaba dhihi lahay Soomaali dhanna waa gooy lahay baan hadda Canada tagi lahaa. Reer abti iyihiin xataa ma dhihi lahay, waxaan dhihi lahaa Ethiopian waay hooyaday. Cunugaas cuqdada lagu dilay yaa naftirkiisa wax in loo aruuriyo waay, mogtahay. Xalay xataa ninkii oo asaga oo maxaa la oo gurigiisa jooga ayaa soo koray, wuxuu dhahayay dhaqaalihii annaga waa naga dhammaanayaa si aan cunuga kan gey kan gey.
Dhegeyso wax yar yaa.
Cunugaas yar ayaa aniga maanta Ka jeclaan lahaa wax in la siiyo.
Maxamedow.
Hay.
Maxamedow, dhegeyso abow. Laakiinse dhibaatada jirtaa waxay tahay TikTok dadkii Afrika jooga beenay sheegayaan. Hadda gabadhii darad u dambeysay oo Kenya joogta oo tii la ogaa dhigtay oo gabdhihii xataa sadaqada aruurin jireen madaxa isku gelisay, ayaday ninkeeda inay filinkaas ka dambeeyeen ma ogeydeen. Annaga horta maalin kasta filin raajaa maxaana loogu dhigaa TikTok intuusan jirin dadkan yaa quudin jira? Ilahay baa inagu dhaarsheeyey. Aniga xumaan ma wado, qofna qaladka ma gelaayo.
Wallaahi waa
Ilaahay subxaana watacaalana qof walba gacantiisa ha ku baalkeeyo, laakiin been ma aha, waxaa fiican qofku inuu xishoodo, Ilaahay baryo. Xataa fiiri hadda haddii gabadhaan sadaqa rabto, qofka meesha iskale programka aad tartiib ula soo hadli kartaa, walaalo maanta caynkaasa. Xataa qofka inaa lasoo baaro inaa marka la siinayo adduunka cabsiyaa jirta. Lambaradana lacagta ku diraysiin oo Afrika ugu diraysaan, meeqadada xabsay ugu jiraan, taleefono yaryar lacag ku direen. Idinka mustaqbalkiina kama fikiraysin dadka qurbaha jooga. Qofaa soo orday $30 rabaa rig, 40-aa rabaa rig. Qofku intuu meesha qosto wuxuu dhihi karaa iga raali noqdayaasha ciyaal xanuunsanaa la joogaan.
Ha hadda hadda Maxamed Buskud cunugaas kusoo noqo arrintiisa.
Idhegeyso abo naa walaalay, hal marna sugde walaal macaan, qolka ilaa adiga malid khayr Allah ku siiye gabadha haddaa
May, waa ogahay, laakiin gabartaana kusoo celcelinaysa, gabadha weli way fadhisaa.
Abaayo kuma soo celcelinayo, laakiin anaga maalin walba dhibaatana loo geystaa, qalbiyadeena la jabsadaa, qiira jabaan baana loo keenaa. Dadkeenana waa inaan xishoodka barno abaayo. Been ma aha, qofka hadduu sadaqo u baahan yahay si maamuusa tartiib qofka hoos ugula soo xiriiro. Laakiin maalin kasta walaa wiilal dhalinyaro arka, gabdho dhalinyaro arka, $30 malay keeni karaa, 50 malay siin karaa. Waa run, xishoodka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku dhahay xishoo. Idinkana biliis qiira jabaanka iska daaya, lambarada Afrika aa lacagaha ku diraysaan meel walba adduunka baaristaana ka socda, mustaqbalkiina unaxa idin dhahay. Shalay wallahi xalay gabadha qolkeeda ka dhahaysay jooga Soomaaliya, qiira jabaanta iska dhaafa. Dadka haddaa wax taraysin tara, laakiinse qofaa soo baartiin ogtiin. Hadda gabadhan miyaa maxaa dhahay Kubin Mulika ugu qoran tahay, ilmaheeda jaasaayay meesha soo dhigay. Way caalamka xagee lagu arkay ilmaha xaquuq ay leeyihiin ayagoo ogeyn intaa TV ka duubtid aan meel caalamka aa dhex dhigaysid? War Soomaaliya akhlaaq aan yeelano, Ilaahay aan ka cabsano, dad muslimiin aan nahay.
Ilmaha hee, ilmaha oo
Gabadha hadda Kuwin Mulika miyaa Mulika qofkay ugu qoran tahay, fiiri bejkeeda gal, ilmaha deerka oo niikinaya meesha ku jira ay ka duubaysaa kaamiro, ayadana iska soo duubto.
Oo ciyaarayaan.
Guri nimcay dhex fadhisaa, daahayaa ugu xiran, guri jiingaday dhigan tahay. Haye adi may luuqa hoos kaala soo hadasho tartiib. Gabar waaye dhalinyaro ah, laba cunuga u joogaan arkaya. War hala isku xishoodo, meel walbo hala caawiyo, hala taagnaano. Wallahi waa run gabadhi waxay dhahaysay abaayo waxa waaye qof si xishmad leh wiilkan xataa luuqa hoos kala soo hadal. Maxamedo walaalo, maalin leefka saaranta dadka kugu xiran, bliis arrintaasaa ay haysata. Maxamed xitaa noo kaasoo sheego, hala soo Maxamed qofka hala soo baaro. Laakiin idinka ha isdhibaataynina, lambaradana lacagaa ku dirsan. Ani hadda waa idinka digay, ma aha inaan qof miskiina aan ka xumahay ama wax loo aruurinaayo. Hala joogo maalinka. Maxamed fiir, ninka wiilka Kenya joogay.
Muxuu nagu sameeyey? Dhibaato meeqa intee lagu dhigay? Gabar buu iska soo dhigay shalay tii Kenya mala socotay, dadka dhan isku diraysay.
Sax.
Marka anaga dadkan TikToka jooga maalin walba anagayna arkeen film bay noo soo jilayaan. Qof walba tii siyaas dadka walbaa jooga xataa maraaxay lacag maxamada ku qaataan. Subaxii baa kala habaa, waad orodaa, nolol aada ordin maa haysataa oo loo rafaadin. Ehelkeena kamid dadka Afrika jooga waxay rabaan intay seexdaan inaa maxaa la dhahayo doolar korkooda lagu shubo. War Ilaahay aan ka cabsano oo iska xishoono.
Haha. Geenya Geenya hadda ka hor fiiriyaa, waxaan kuu sheegaa. Naag oo Siiriyaana soo kortaya.
Maxamedow, gabadha aniga wax ma diidana, hala siiyo baayo shaqaa ku jira iga Rahiina iga raali qabaayo.
Haye.
Maxamedow, gabadhan haddaa hore u aragtay soo baar, dhib male, 70 kii sheegtay iyo ka badan waa la siinaa, laakiin hoos ula xariir, soo ogo walaal macaan. Hadda waa taas markii la hadlayo jug way aamustay. Aniga waxaan aaminsanahay, Maxamedow, wallaahi dadka baahan oo waddankeena jooga taleefon lacagay ku gataan ma haystaan, kaamiro ma soo istaagaan.
Maya abaayo, marka
War mayna siiyaa qofkii sadaqa rabo Sadaqada Maxamed habaryartaabaa wixii kaa dhigta hooy dadka masaakiinta sadaqadoo deriskaaga oo mayeeraanka oo telefoon haysan oo waxba haysanaa la siinaa.
maya.
Dadkiina TikTok wareegaa biliis waa inagu daalay, wejigii baa laydinka fiiqay. Hadday runi ka tahay xataa meel fariista aan aragno gaajada dhibta dadkay haysto, hana wareerinina.
Maxaa ka gala ayada Maryaney?
Haye.
Maama Faadimo ma aadi karaan, ma fahanta? Meelay saareen, maxay dheheen dariska noo gee, saan noo yeel, way ka cabsoonayaan.
Okay, hadda dhib malaad gabadhan waxay jirta kaamirada waa furana. Waxay sheegatayna 40 iyo 40, 80 iyo 100 oo biile, 180 bay tiri. Hal qof aa dhiibi karo, laba qof aa dhiibi karto, afar qof aa dhiibi karto. Maanta wax weyn hadda oo loo baarayo aniga inay jirto ilama ahan nambarkeeda.
Maxamedow, day qof yiri horta wax ma haysto oo meeshaan TikTok yimid, kolley wuxuu u yimid baa meesha ku jirta. Qof wax haysto ma dhaho waxa la i caawiyo. Taa horta maskaxdiina gashta iyo qalbiga. Qofna iskuma quuro inuu qof bini'aadan baryo. Waxay sii dho baahidii u geysay baa meesha taalla. Marka qofka ba iska daaya, haddii wax siinaysaan siiya, haddii kalena iska daaya. Dadka haddii kale dibadda jira kumanaano ama habareena ama abtiyaasheen baa jira. Weligay qof dibad jira iskuma xalayn. Soomaaliyaana joogaa.
Wuxuu yiri malaika ma Rihanna ma qolalka oo gaaladay tagtaa dhow yahay. Muxuu yahay ninkan oo diintay u gaftay ku haya?
Rihanna haa gabadha.
Waay been waay bax keen dheh.
Inaa lillahi wa inaa, walaalow, qofka maxaan leeyahay laguma gaalaysiin karo.
Dadkan ma rabaan qof firfircoon oo cadaalad iyo xaqa ka hadlaayo ma rabaan.
Dad badan oo isku magacaa jira ma ogtahay magaciisa keliya keliya dadka jiro been u sheegaa.
Cunugaas yar hadda terrorist waayaa la dhahay yaa. Marka dadkan maa warkood aaminaysaa adig naftirka inta lagu laqaa lagu dhahaa ma arkin.
May, qofka cadeen keen walaalow, video ay wax ku sheegtay ama meelay wax ku dhahday keen, haddii kale naga daaniyo.
Warkood ka caddayn keen dheh bax.
Ah, qofka waa lama gaalaysiin karo.
Ani saxiix qolkaas waa ka koraa, laakiin weligay diin macaynin, ilaahayna wax kama sheegin.
Qolkee? Qolka gaalada?
Ma garat? Haa, qolka gaalada waa ka koraa, saaxiibo badanaan ku leeyahaa.
Maxaa ma oo gaalada maa la leedahay marka? Maxaa u kortaa marka ayaga soo gaalada le kama sheekeeyaan?
Gaalmihii aniga May, waxyaabo badan ay ka sheegeen, axaadiiska, aayadaha qur'aanka, taariikhda, waxaas. Kuwa masiixiga maa kuwo kale waaye.
Maxay yihiin marka ayaga, maxay aaminsan yihiin?
Odayaal waaye, dad oo diinta ka baxay waaye, oo diinta raba inay wax ka ogaadaan waaye, ma garatay? Ani diin ma ka bixin.
Okay, adiga qof Adiga marka qof muslim eh oo Ilaahay diintiisa aaminsan soo ma jeed iyo nabigiisa?
Haa, waa aaminsanahay.
Maxaa kuu geeyey marka? Maba la aadaba diin la-aabayaashee.
Waxaa ii geeya kuu sheegaa. Aniga maxaa la dhahaa dadka oo waxaan ahay diinta iyo taariikhda aad u jecel. Marka aniga naftirkeyga wax baan ka bartaa ayaga.
Maxaa ka baran haddaad diinta jeceshahay? Wadaadada iyo qolalka islaamka maa tegtid? Maxaa diintooda maxaa ka rabtaa?
May, wadaadada ani wax waa ka bartaa, qolalkaasna wax waa ka bartaa. Wax fiicanay ka hadlaan marmarka qaarkood, yacni soomaalinimaday ka hadlaan, kuwan oo maxaa la isqarxinaayo waxaasay ka sheekeen, ma garatay? Hal shay ma ka sheekeen. Xataa waxay ka sheekeen dhaqaatiir oo mentalia la keenaa oo maskaxda waxyaabo badanoo isku dhex jira.
Maya, adiga waxaa tiri hal su'aala ku weydiinaa. Maya, hal su'aala ku weydiinaa horta, hal su'aala ku weydiinaa. Adiga waxaa tiri qof diinta jecel ahay. Diinta haddaa jeceshahay, ani maanta haddii aan banooni aan jeclahay, garoonka kubadda aada ee kalaab ma aadayo mugti. Haddaad diinta jeceshahay oo islaamna tahay, dadka muslimiinta iyo Sheekh Umar iyo Sheekh Xuseen Jabuuti iyo dadkan kaloo masaajid ku jiro, Sheekh Faaruuq iyo inta dhegeysatid, ma kuwaas aad ka korsatid? Maxaa diin laaba muxuu kusoo kordhinaa adoo musline?
Ya.
Waxay soo qoraayaan tuur tuur, anoo lii tuuri anaa badegaayo, okay?
Maya. Ma waxaa ku weydiiyey Maya.
Tuur tuur meeshaan ma taalo. Ninkan qolkiisa lagu xukumaayo ya.
Maya, xukun maahan, su-aalaa ku weydiiyey, inooga jawaab, qof ku tuuraysa ma lahane ya.
Gaalada soo wadankooda maxaa
Shuyuukhda ma dhegeysti, ma garatay? Mashaayiikhda ma dhegeysti.
Sug sug sug, hal mar abaayo, su-aala weydiinaya, maxaa tiri?
Dadka oo mashaayiikhda ma dhegeysti, ma garatay?
Ee maxaa sabab, maxaa ku diiday marka? Diinaa jeclaa ma dhihino.
Ma jecli inaan dhegeysto. Qof ma jiro wax aan ku qancin oo jeclayn inay dhegeystaan, khaasatan dadka wax isdabamarinaayo ama dumarka xuquuqdooda yacni dabamarinayo, ma jecli inaan dhegeysto. Dhegeystaan, khaasatan dadka wax isdabamarinaayo ama dumarka xuquuqdooda yacni dabamarinayo, ma jecli inaan dhegeysto.
Laga waayo ma qol oo diinlaabayaala ii sheegayani?
Diinlaawayaal oo
Laga waayo ma qol oo diinlaabayaala ii sheegayani?
Diinlaawayaal oo kusii hadlaynaaba, qalbiguu kaa hadlaynaaba, qofka ma fiicnaba.
Ilaahayow.
Diinlaawo.
Ilaahayow nacafi intay noo saarneed. Nin reer committee waxaan ku jeclaa waa kaa daba keenaya, ma fahamtay adi?
Haa, xataa waxaan arkay Maxamed Oday, qof baa waa TikTok tago halay caawiyuu yiri, meesha markuu fuulo reer commenti hoosay kasoo qorayaan, halkaasaa laga caawiyey, qolka hebel baa lagu caawiyey, dhag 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 dhag, qofka way ka daba geynayaan.
Nin reer qofkii soo qoray aaw, nin qofkaas legend buu ahay. Nin kusoo celi bal magacaaga aaw, follow ma nahay friends, qofkaas waa legend walaa.
Asiga naftirkiisii buskudow.
Wuu soo arkay dee, wuu sheegay commenti arkuu dhahay qolalka iyadoo qabsanayso. Dee adiga waa arkay meel walba adaa maraysa, soo ma ogid?
Haa, dee dadka TikTok jooga badanaa layfafka fiirsanaya.
Waa kan ahaa qofka haddii
Suhayb ku qorantaa soo qoray Suhayb.
Haa, war Suhaybo follow ku soo dhahay baniyow, waaba ii soo celi, bal ii soo celi, wallaahi legend aa tahay wallahi. War nimayo, qofkii diinta u gefo, qofkii wax qaldan meel ku qoro, biliis soo qabta, soo qabta, aan iska dhex saarno. Rihaanay ruuxa ka bax, maalin walba waa kusoo qabaynayn, ka war waa imaan jirtay ay noo sheekeynaysa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Busku soo tashkiili maa lagu dhahay, waaba kaa waa kala shakinayba. Waa inuu ashaataa qofkii hadda kadib qolka soo koraayo, waaba kala.
Laakiin gaal ma ihiye dhees, muslim ahay, maxaa qaldan? Ashaadaa dhihi lahaa ha ashaadato.
May may may. Ani gaala tahay ma dhahayo hadda, wax caddeyn oo video waa kuu soo dira walaa follow back kuusoo celi, ii soo dirniyo adigana. Qofka ani hadda gaal waay ma dhahayo, isma arag.
Maya Gaal ma Waa ahay may ku dhihin, laakiin waa jecelahay ku dhahdo, waa dhegdhegeysataa.
Ma dhahayo. Laakiin waxay ku tiri qolkaasaan koraa, wax wanaagsanay ii sheegaa, waa diin laabayaal. Fiiri, wadaadadana ma jeclina dhegeysto.
Sacabada jidkay kusii jirtaa, jidka alaabteeda u xirxiran inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maya. Wax oo xora ah, xor ma tihid qof muslim haddaa tahay, xor ma tihid. Way soo qoraysaa commentiga, xor ma tihid muslim haddaa tahay. Qof muslima xor ma aha.
Ma
Shan waqtiya Ilaahay kugu waajibiyey aad tukanay, waa inaad xumaanta iska daysid, wanaagga samaysid. Xor ma tihid muslim haddaa tahay. Xor waxaa u aqaan qof 5 laad 4 laad saac iska jiifo, tukanaynin oo soomaynin oo salaadaynin oo xajinaynin oo sadaqaysanaynin. Xor ma aha muslimku. Intee ku aragtay muslim xor ah? Xor ma ahay ku leedahay.
Wixii Ilaahay kaa reebo dhan inaa ka hartid oo bahalka.
Waa inaad ka reebtid, haa.
Diinlaawo Ilaahay na daba dhig.
Abaayo, yaani sii fogeynin, ha loo nasteexeeyo.
May, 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 hadda ma fogo, ayada muslim baa ahay tiri, Ilaahay
Gabadha ma degto Maxamedow, gabadha aawa hadday dhehaysa leedahay.
way Way degtay. Ilaahay kusoo hadeeyo walaalay. Shuyuukhda dhegeyso, diinlaawayaashaas dembi mooy wax kale kama faa'iidaysid. Haddaa gaal tahay waaba tahay, haddaada ahayn oo laakiin aad daawatid, iska daa. Shuyuukhda dhegeyso, qur-aanka shido ugu yaraan. Xataa shuyuukhda haddaada dhegeysanayn, kuwaas iska dhaaf, kuwaas iska dhaaf, kuwaas iska dhaaf. Ilaah kuu dheer haddaa muslim tahay waa kaa, laakiin haddaa ka mid tahay, Ilaah kusoo hadiyey. Taasna wax kale kuma dhahin annaga. Ilaahay asaa qofka hanuunka asaa iskale. Nabi Maxamedaa la yidhi innaka laa tahdi man axbabta, qofka adigaa jeceshahay ma soo hanuunin kartid, laakiin Ilaahay qofkuu jecel yahay, walaakin Allah yahdi man yashaa, asaa soo hadaynaya qofka, ma fati. Nabi Maxamed buu ahaa marka qofka aydaas lagu yidhi insha Allah. Allahuma yaa muqaliba alquluuba thabbit quluubana calaa diinik waayad. Insha Allah Ilaahay asaa qalbiyada
Noogu soo celi Xasan Fare.
Dee xoogaa wacdigan ku tuursu wadaadan ayaa nin mogtahay.
Ilaa wadaada ahayd.
Aniga waxaa waay xoogaa, haa, aniga kitaabada soo akhristay, kitaabada waa soo akhristay, qur-aankana waa xifdisanaya mogtahay, inkastoo xoogaa hadda Oo iga dhulan.
Maxamed, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed, waxaad ka timid walaala meeshii diinta saqiir walbe meeshaad ka timid, saqiir walbe qur-aanka waa xafidsan yahay, maasha Allah.
Haa, diinta way ku fiican yihiin qur-aanka.
Ani aabihii le macalin ii ahay, ani aabihii le macalin ii ah mugti.
Maasha Allah, aba fiican.
Macalinka dugsiga aabihii u ahay.
Haa, maasha Allah. Abo qolyihiinan maxaa la dhihi jiray, public figure-yada waxaa laydinku yahay target. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa target lagu yahay, waana la ugaarsanaa. Hadda gabadhaas waxay tiri qur-aanka iyo diintan jecelahay tiri, haddana qol gaalo bay leedahay, waa dhegeystaa, isma qabanayso, wallaahi alcadiim. Waxay ku leedahay women rights ahaya. War diinta Islaamka right-ka ayna siisay as a woman yaana siin karaa? Gaaladu naagahooda waaba abuusaane, waxay ugu yeelaan we pay them, we abuse them, we bad them. Ninka gaalka wuxuu aaminsan yahay inuu adiga ku leeyahay. Ninka maxaa diinta muslimkana gabadha muslimadda waxay siisay the most highest place bay siisay, ma fahantee? Gabdho lagu ammaano diinta Islaamka gabdhaha muslimka ugu horeeya. Gabar gaaloo diin gaal lagu ammaanayo weligaa ma aragtay? Marka waxaas niyow anagay noola imaanin bulshadeeday rabaan in
Islaamka ma aragtay, haddana gabdhaha aad bayba u wanaajisaba. Markii aa yar tahay aabbaha iyo hooyadaabaa aabaha baa mas-uulka ah. Markii aa weynaatay ninka aa guursataa mas-uuliyadaada iska leh. Mar walba way sharaf bahalkiya leedahay gabadhu, waa la karaameeyey oo in ayada meesheeda ayadoo asturan in wax lagu siiyo. Laakiin gaalada fiiftigeeday baxsataa naagta gaalada ah.
Haa, wallahi she's nothing.
Fiiftigeeda soo faqaysan.
She's Nothing.
Suurad fiiri. Suurad la dhahayo suurad rijaal ma jirto mugti.
Ma jirto, haa.
Suurad nisaa jirto, dumarka oo dhan. Ma fahanti?
Noo qiimayso, noo karaamaysay. Fiiri abo suuradahaas gabdhaha muslimka, gabdhaha kusoo ordaya women rights, women rights, women rightka ay sheegayaanba muslimiinta ay kasoo aas-aasantaa, may fahmaysaa? Qof qaldanoo qalad galayoo jaahilan waxba ogeyn nalooma qabanayo. Nin hadduu qaldamo, meeqa annagaba qaldanaa, bini aadan baanaa, sax?
Fiiri xijaab, dadka hadda xijaabka dadkan
Woman rights ay maqleen afar xabo Ingiriisi bartay, laakiin diintii ma baran.
Qaraca kugu jirto geenyoy, baawur maa saaranta ya?
Ninka ka xun.
Haa, hadda wax yar.
Waxaa xooga afar xabo Ingiriisi ay barteen ama qurbay imaadeen, woman right waxay u maleeyaan wax fiican. War diinta Ilaahay barta, haddaa kitaabka barato, diinta baratid, maba u baahnid inaad raadisid woman right kaleeto, moogta halkaasaa ku ogaanaysaa. Laakiin dhibaatada haysa dadki diin ma baranayaan, ma fahamtid? Mana dhegeysanayaan sheekhada xataa oo Ingiriis ku turjumaa wixii ma dhegeysanayaan. TikToki qofka arkeen wixii bay iska raacayaan. Ilaahay soo hadeeyo ummadda marka.
Hadda fiiri gabdhaha xijaabka khaladka u fahmay oo kale. Xijaabka fiiri, qofka markuu xijaab wato, gabadha siday doontaa u ekaato, ha madoowaat, ha caddaat, ha casaato, xijaabka waxay ugu qurxan tahay ma jirto. Fiiri caddaanka hadda madaxa qaawan maalintii xijaab loo geliyo say u ekaanaya waa aragtay. Tan kaloo jirta, xijaabka inuu faa'iido gabdhaha ugu jiro waxaad ku fahmay wadadaas maanta tuugo mooryaan ciyaal suuq hadduu taagan yahay, gabar qaawan hadday marto, nin walbaa foodaynayo, nin walbaa la hadlayo, xataa haddii la qabo taleefona la weydiin, waa la juqjuqayn, waa la cayn, maantana waa la daba socon, waa la damci. Laakiin gabadhan xijaaban oo xijaabkeeda weyn wada, xijaabkan ma ahan yaa oo Soomaaliyeed oo horaadada iyo dabada iyo ku dhegan ma ahan. Gabadha xijaabka oo Islaamka oo weyn oo gabadha jirkeeda aan ku dheganayn markay wadato, tuuga ugu weyn xataa hadduu yahay ma aqaan waxbaa ka celinayo, maku degdegayo, qof afka la galayo ma jirto. Gabadha wadada si nabaday u maray wadada, ma fahanti?
Haa. Maxamedow, xijaabka dhan baa wuxuuba yahayba hubkayaga annaga as a woman, waa hubkayaga, ma fahamtay?
Awooday leedahay gabadha.
Haa, jidkaas markaan maro oo anigan xijaabka xiranahay, no one ee in interesting isiinhayo male because waa xijaabanahay. Laakiin markaan qaawanahay, yaa war dhuracasada iska daa, bilow aadankee xawayaanka ii hawoonahaya, ma fahantay? That's why annaga xijaabka naloo siiyey.
Awoodda uu leeyahay Awooduu leeyahay haddana nin walba oo social media ku jiro, cidduu doona ha ahaado, fiiri kan qamriga cabaya wadada taagan wuxuu ku leeyahay gabar asturan oo xijaaban ayaan rabaa inaan guursado. Gabar qaawan oo madax qaawisata oo meelaha ka niikiso, qof walba inuu la sheekaysto, luuqa u galo. Hadda gabdhaha niikiyo madax qaawan oo dhan fiiri oo meelaha boodboodo, nin walba geedkiisa inuu sawiro u diraa. Gabadha hadday xijaabanta u diraa male waxaas, ma fahanti? Nin walbana wuxuu leeyahay guurka ma rabo gabar social media ku jirta oo qaawan oo niikinaysa, gabar asturan oo diin lahu ku leeyahay. Nin walba fiiri, nin war tuuga ugu liito kalaabka ku jiro, wallahi wuxuu leeyahay gabar xijaabana rabaa.
He wants the end of the day good woman uu rabaa, good woman oo xijaaban.
Waa kaas, haa, asaa qamri
Yeah. Marka gabdhahan nimanka gaalada dhegaysanaya, warway waxay inii hayaan male. They got no nothing. Ninaan iskalin garaynayn, ninaan salaad. Horta salaadaa idin sheegaya, salaadu waa nolosha, because abo intaad soo kacdid oo isdijootid oo maxaa la dhihi jiray ismay oo mayratid ayay war waa nafsada. Ani waxaan aaminsanahay salaadu inay tahay noloshayda. Okay, qof aan salaad gelin, qof aan salaad tukanayn, qof aan kalaanka Ilaahay afka dhan maanta dhan ku qabanayn, qof ama aan saxarada iska dhaqayn, niyow si qofkaa ula noolaa kartaa? Su-aal bayna weydiinayaa. Nolol maashee ku nool yahay? Xayaatu kale buu ku nool yahay.
Hadda maanta ka soo qob bakeeri guriga kuu yaalo, koobka maalintii shan jeer haddaad dhaqdi, wasaq miya?
No, very clean.
Shan jeeraa weyse qaadanay. Fiiri gacmaha, lugaha, meel walba. Haddii kaadi mara kaa gaarto waa bedele. Haddii adiga wax yar kaadi ku waa iska soo dhaqe, waa soo qabaysan. Haddaa qasli qabtid, haddaa si tahay, waa isnadiifinay, soo maarki markaasaa salaad soo fadhiisay.
And you're so happy marka hal markaas hal waqti tukatid, wallahi bilaa farxad adiga dhan fudayd. Markii salaada oo maaragtay aadan tukanayno, culaabta iyo caajiska iyo waxa ku saaran waa yaabaysaa. You know what I mean?
Marka maalinta fiiri, maalintii kale subaxii ya
In la fogeeyo oo la dhaho qolka gaalada tagtaa, waxaas mar walba hadii loo soo qoro way sii cararaya umaleani inay oo ayarkoo loo
Cararta walaale, she choose that way. Fiiri, qof Ilaahayga subxaana wa tacaala nacay agtaada kuma leh respect. You love Allah, you welcome. Why annaga dhan sisters and brothers aan u nahay? Because Allah subxaana wa tacaala.
Fiiri, waa lasoo dhaweynaa iyo
Laakiin qof walaal Ilaahay inkiraaya, there's no respect for you.
maya waa lasoo dhaweynaa, waa lasoo dhaweynaa iyo waa loo nasteexeynaa iyo waa la yeela, way wanaagsan tahay.
How I
Laakiin annaga haddaan banaan ka marnan meeshii qolkay rabtaa kor, shiikh ma dhegeystay, ma jecli, maba ka heliyay ku tiri.
Ha, marka aniga nin gaala ii faaninaya miya aan kaadida?
Anaga maxaa energy isaga dhamaynayna? Dad muslimiina noo jooga, waa kaasaaba oo nala wadaa, nala sheekeynaya. Dad haddii la rabo in wax lala hadlo, noo nasteexay, qolalka wadaadada ha korto. Wadaadkii ma rabiyay ku leedahay. Sheekh Mustafa naag diiday iyo Sheekh Jabuuti.
Ha, Sheekh Sheekh Mustafa maxay ku nacaysaa?
Anaga waxba u sheegi anaga maxay naga maqlay marka?
Ma waxaa moodaa Shakhsiyankiisa inay nacaysa ma mooda, Ilaahay kalaamkiisa uu sheegayay ku nacaysaa.
Anaga maxay naga maqlay? Yes.
There you go.
Shakhsiyadiis ma aha.
That means she doesn't love Allah. If you love Allah, sister, you welcome. There's a place on my heart for you.
Maya, Sheekh
If you don't love Allah, get the fuck out of here.
Sheekh Fiiri, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Jabuuti iyo shuyuukhda Soomaaliyeed, Soomaalinimo hadday ku nacday oo dadnimo ay ku nacday, anagoo dhan ayna necleed nooma imaateen.
I mean, that's all I have. There you go.
Waxay ku nacday qoolka Ilaahay sheegaya, wax kale ma sheegaan ayaga. Ilaahay qaala Allahu iyo qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam ay dhahaan.
Allahumma salli ala sayyidina
Annaga labadaas haddaan dhahan, annaga xataa wayna necleed mugti haddaa wadaadda.
Allahu akbar. Yeah.
Marka maxaa noo keena annaga tashkiilis haddii rabtid naag Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa tashkiilis ka diidoo nacday, annaga wax ma u sheegi karnaa marka?
Intaas waxay raadinaysaa, mataqaanaa walaal, waxay raadinaysaa women right, women right. Ana naagaha women right dhaha waa dabagalaa. Intaas waxay raadinaysaa gabar yaroo masaakiino oo dhib haysto oo maaragtay ay ka faa'iidaysato, emotionalkeeday raadinaysaa.
Kow, waxay rabaan hadda markaas waxay rabaan dadka oo waa arkay oo diimaha iyo wax wadaan oo wax loo soo dhiibay, lacagay ku qaataan qaarkood hadday rabaan oo faafi allahay. Waa in qofka la bartaa, aan naqdaa, dadku xiran yihiin, qolalkay koraayeen, dadkay kala dhawaanaya in la bartay rabaan.
That's right.
Markii la barto hadhow kooday furanayaan, ma fahanti?
There you go.
Ma fahanti? Intaasay rabaan. Ha.
There you go.
Intaasaa noogu filan asxaabay, adinkana kheyr idin rajeyna saaka waa
Thank you. Maanta Xasan iyo maxaa meesha maxaa ka socdaa hadda qolka?
Saaka waxaa waaye Xasan Farey waa is soo dhiibay, Daahir Cali Sow buu u yimid, wadahadalaan ogolahay, hooyaha la iga dabageeyey.
Maasha Allah.
Waa
Maasha Allah, faatixada u mara wiilkaas hooyadiis hadday tahay, Ilaahay inuu qalbigiisa u soo jeediyo faatixada
Waa wada hadlaynaa uu yiri, hoosaan u wada hadlaynaa, inaan kula hadlaan rabaa.
Maasha Allah.
Daahir ba hadday isqabteen dee wax kaloo lagama hadlayo soo ma hooyadii waay, ma fahanti?
Ilaahay waxaan ka baryay inuu hooyadiis tahay, Ilaahay maamadaas ilinteeda ololeysa. Walaalayaal, faatixada u mara wiilkaas walaalkaya. Annaga Xasan waxba shaqadaan ku xadgudubnana, walaalkayo xoogaa waa ku xagxagtay, iska kay cafiyana, cafisa halka ka dalbanaya Xasan waa nin geesiyaa tahay Xasan.
May Haddii weli ma ogolaan, horta ha ogolaado, adi ha ogolaado markaas waaye.
Waa ka dareem, waa dareem. I have a good feeling, I have a good feeling.
Xalay ani weli waxaa igu sii dhaliyey waxay tahay wuxuu yiri inaan kula hadlaan rabaa aniga, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhow.
Si gooni ah maxkamaddana waa imaana.
Geesi jira, geesi waa ninkaas, waa geesi.
Ah, war hooyada siyatin waa hooyada, waa qalad ma laha. Ase waxaa ka qaldan, qalad ma lihid adi adoo yaraa dhuntay. Qalad wax aad leedahay, wadanka Soomaaliya oo dhan aa kala carartay, burburaa dhacay, waa la kala dhumay. Dad badan oo caana reere ay kala korsadeen, reere kala aaday, dad badanaa. Waraa ninka Soomaali ugu caansan Mo Faaraxa hooyadiis daraad soo u yimid, ma fahanti, oo asi raadsado u tagay. Maxaa kaa khaldan adi? Waa la kala dhumaa meesha. Marka insha Allahu
Sahre maxaa ku dhacay?
Ya Sahra ayadana waxaa waay maamaha Daahir Cali soo qolkiisa inta la keenay balaayo dhan Daahir ma ka imaato maamaha inta meesha Waxay daraamo oo dhan, waali oo dhan haddaa aragtid Daahir ay ka imaadaan.
Ablaaya dhan. That's true wallahi.
Saddexdan hadda fiiri, AJ Daahir waxaa leeshi wiilkaas Canadian boy, waxaa la yidhi Arsenal waa wadaadada waaye, kiiskiisa hoosa loo dhigi wayaa, waa in la afduubaa la rabaa.
Maya, kiiska wiilka ma jidaa?
Ah, Daahir uu ka socdaa, maya, wiilka Daahir uu ka socdaa, AJ Daahir uu ka socdaa. Sahre Daahira waxaa u keenay naag oo tiri hooyadii oo gabar Sahrada iga maqan. Waxa dhanba waa dhinacaas, balaayo dhan maxkamadaasay ka timi. Haddii la xiro tii weyneed, tii yareedana baabi'inuusaba. Ramadaanka waxaa maqlaya shayaadiinta waaweyn waa la xiraa mogta, laakiin kuwa yar yaraa wax juqjuqeey.
Ah, wallahi Daahira khayr Allah siiya isagana.
Ah, maxkamadda waa cajiib, sidii shiiqaashay duceysaayo, sidii habargiiray wax dhacdaayo, sidii majarteenay loo suurootay, sidii dhulbaantay waalataayo.
Abuu Maxamed. Thank you Abu, kaasii degaya. Thank you Abu.
Ay aniga xataa kasii baxa insha Allahu khayr.
Aayadaha Qur-aanka iyo xadiisyada waa taqaanaaye, yaa ah noo dulmar, ma fahamtay? Thank you Abu, timeka
Insha Allah walaashii, ay adigana sharafay noo tahay inaa noo timid insha Allahu, waa saasaa noo balan. Haye, haye, Ilaahay qaatimada anoo toosiyo. Ha, Ilaahay qalbiga asaa gedgediye, Ilaahay qalbigeena diintaada ku sug.
Aamiin. Ayaa ogsolaan.
Haye, haye, waa ka baxay. Asalaamu calaykum. Haye. Maxkamadda Daahir Cali Sow ii shiday inuu yimid AJ, wuxuu yidhi heestii maxkamadda iigu tuur. Ha, sidii dhulbaantiyay waalataa, sidii eelayday tuugsataa, sidii habargiirtii wax dhacdaa, sidii abgaalkii cambuulo cuntaa. Maxkamadda markuu libaax ku dhacana sidii shiiqaashii ducaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa ani horta heestasan shidaa suuba niyo heestaas waaba jeclahayba aniga xataa. Ya heestaas aniga xataa waa ku heestaaba. Daahir Cali Waata nooshi Daahir oo hees.
Dhib malaha, dhib malaha, abaayo.
Way taagan tahay, way taagan tahay, way taagan tahay.
War wax taagnaa maranayso.
Abaayo Faadum.
War naga daa hees nooshid niyo.
Ku qabto mal wallah. See wax lagu qabi karaa? Way taagan tahay, way taagan tahay, way taagan tahay.
Niyo naga tagniyo, anaga heesta aragnay.
Qofta laan dheeraysanaa.
Heesta rabnaa Daahir wax taagan maxaa. War asxaabay, waa kasii baxayaa heesta haatana ii kaadiyey. Bal follow soo dhaha pageka, follow soo saarta. Ha.
No.
Waata.
Idhegaasay.
Waata, iigu celi.
Ya wallahi.
Iigu celi, iigu celi, iigu celi. Waata. Haye. Ka bax bas suuroone sida ma jeerteen. War waxaan caadi maaha.
Marba sidii abgaashi cambuurada cunaysa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa, marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay waynoo ducaysaa.
Waa cajiib maxkamadani.
Eber waaye, eber waaye, eber waaye, eber waaye, eber waaye, eber waaye, eber waaye. War waa cajiib walaa, waa run. Ayadoo la xiray ay weliba shaqaynaysaaba. Inay cajiib tahay waxaa ku fahmayay ayadiioo maxkamadii weyneedoo malyanka ku dhoweed la xiray ay caadi u shaqaynaysaa. Ha, marka libaaxa ku dhaco sidii shiikhaashi oo kale noo ducaysaa uu yidhi. Waa cajiib maxkamadani. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War asxaabi intaa ugu baxayaa, wabilaahi towfiiq. Heestan waaba ku heestaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabiilkaaga haddii meesha lagula kaftamay ha ka xanaaqin ya. Qabiilada waa lala kaftamaa. Ha, qabiil jiraa tahay haddii mar lagu soo caayay, qabiil jiraa tahay. Ha, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.